Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekada Xala iyo Shahid waxay ka mid yihiin sheekooyinka qofku markuu dhagaysto xasuustiisa baaqiga kusii ahaanaya. Xala waxay u yarayd faamilka Ree Abu Axmed. Ree Abu Axmed waa faamilka sheekadooda maanta aan ka sheekaynayno. Iyadii u yarayd baa marka sheekada soo warisay. Reerkan waa Suuriyaan, Ree Abu Axmed baa la yidhahdaa. Magaalada Darca ayay ku noolaayeen. Waxay ku noolaayeen marka guri yar oo iyagu ay leeyihiin, nolol yaroo waxay ku noolaayeen adigu iska dhexdhexaad ah. Dad lacag haystana may ahayn, dadka dabaqadaha dhexdhexe ku noolna may ahayn, dabaqadaha hoose ku noolaayeen, laakiin dee dad baahanna may ahayn. Guri yaroo leeyihiin bay deganaayeen, nolol yaroo qurux badan bay ku noolaayeen. Reerka shan caruura u joogay, saddex wiil iyo laba gabdhood iyo aabaha iyo hooyada, toddoba qof bay reerka ka koobnaayeen. Carruurta waxaa u weynaa wiil la yidhahda Axmed, waxaa ku xigay mid la yidhahda Amjad, waxaa ku xigay wiilasha u yaraa mid la yidhahda Adham. Adham Shahid gabadh la yidhahda baa ku xigtay oo xilliga sheekadu ay soo bilaabanayso ahayd 11 jir. Xalaa u yarayd marka reerka oo gurdambayska reerka ahayd oo xilliga qisadu ay soo bilaabanaysa jirtay 6 sano, yacni sanadkii lixaad unbay markaa ku jirtay, 5 sano unbaa u dhamaatay. Xilliga marka qisadu ay soo bilaabanaysaa waa 2012-kii, 2011-kii bay soo bilaabanaysaa, laakiin waqtiga yacni ay xaaladooda ugu adkeyd ay soo bilaabatay waa 2012-kii. Haddaba gabadhan la yidhahda Xala waxay tiri aaba wuu shaqayn jiray, hooyo gurigay joogtay, hawsha guriga iyo waxa unbay qaban jirtay, meel lamayna aadi jirin. Wiilasha waaweyn, labada u waaweyn ee midka la yidhahda Amjad iyo dugsi saru midna dhiganayay iyo Axmed midna jaamacad buu markaa galay uu dhiganayay, midkan kalena dugsi dhexe iyo meelahaasu mariyo markaa sii dhamaynayay Adhamku. Gabadhan la yidhaahda Shahid oo xilligaa iyaduna 11 jir ahayd waxay dhiganaysay iskuul. Midda reerka u yar maamadaasi iskala joogtay, iska daba soo socotay, oo maadaamay gorodambays tahay ilmaha sida caadiga dee 4 sano meelahaas iskuul lagu geeyaa ama 5 sano, iyadu weli iskuul lama geynin. Gabadhan la yidhahda Xala waxay tiri marka reer waxaan kusoo kornay nolol qurux badan, xaafad isjecel, hal miis cuntada ku wada cunaya, hooyo cuntada sii diyaarinaysa, aabbo markuu imaanayo baco isagoo wadu imaan jiray mar walba oo ku wada macmacaan, mar isagoo wada shukulaatooyin, buskud, khudaar, caano, wax unbuu guriga keeni jiray. Aabbo isagoo maran galabkii guriga kuma soo laaban jirin. Markaan ay soo galayaan ciyaalku, yani hadaladii hooyaday ay dhihi jirtay waxaan ka xasuustaabay tiri: buugaagtiina, baagtiina iyo boorsooyinkiina iyo kabihiina ha ku tuurtuurina albaabka agtiisa, qof kasta meeshii loogu talagalay alaabta ha geeyo, gacmaha soo dhaqda, kaale waan cuntaynayna. Kadib aabbaa imanaya, ciyaalkii gacmahay soo dhaqanayaan, dharkii bay iska soo bedelayaan, miiskii baa la fadhiisanaya, cuntadii baa la wada cunaya. Nolol dee qurux badan, farxad, dad isjecel, is ixtiraamaya ayay reer ku ahaayeen. Marka xilligaas sheekadu ay soo bilaabanaysa wixii ka horreeyey noloshu siday ahayd, aabahana sida uu u naxariista badnaa, siduu ciyaalkiisa hadiyadaha ugu keeni jiray, meelahay dalxiisyada u aadi jireen, Xala si fiican uma xasuusato, laakiin Shahid baa wax walba si fiican u xasuusata, xataa gurigooda, qolalkiisii, kalarkii rinjiga marsanaa, daahiyadii ku xirnaa, alaabtii u taalay nooca ahayd, wax walba waxaa xasuusnayd Shahid oo uga sheekayn jirtay walaasheed Xala. 2012-kii marka la marayo, marka wiilashii dhalinyarada ahaa ee labadii wiil ee waaweynaa, midkii Axmed iyo Amjad, waa kii wadanka Suuriya 2011-kii waxaa ka bilowday mudaharaadyo, mucaarad, wax wadankii waa kii isku qasmay. Dadkii mudaharaadayay, dhalinyaradii dowladda kasoo horjeeday mudaharaadayay bay wiilashii ku biireen. Waa la qaqabtay, waa la xidhxidhay, miyaa la xidhxidhay, miyaa la dilay, waa la waayay wiilashii. Dad badan baa xilligaa wiilashoodii waayay, wax la dilay iyo wax xabsiyada lagu gurayba. Qofka marka haddii inta la qabto la xidho, xataa qofkii dhalay inuu nool yahay iyo inuu xidhan yahay inuu kala ogaadaa waqti ku qaadanaysa. Haddii la yidhaahdo ilmahaagii wuu xidhan yahay, lama dilin, meeshuu ku xidhan yahay inuu ogaadaa sidoo kale waqti ku qaadanaysa. Jeelkaasuu ku xidhan yahay haddii la dhaho, jeelka qaybtu kaga xidhan waxay ku qaadanaysaa waqti, inuu soo arkana iska badaa. Dadba xataa guryahoodii ay deganaayeen iibiyey si ay u ogaadaan carruurtoodii inay nool yihiin iyo inay dhinteen bas. Laaluush iyo waxaa la kala qaadan jiray rashoodii aaninaba caadi ahayn, dadaan Ilaahay ka baqaynin baa dadkii gacanta ku dhigay. Labadii wiil marka waa la waayay, ninkii haa Axmed iyo Amjad, dhalinyaradii xabsiyada lagu guray bay ku jireen. Aabihii marka saas shaqadiisii xataa dee wuu ka mashquulo, wuu iskaga tegay. Wuxuu wareegi jiray meelaha xabsiyada, kolba xabsi, kolba taliye, kolba booliis, kolba saldhig, kolba meel bisaa u wareegi jiray wiilashii bal inuu soo ogaado inay xidhan yihiin iyo inay xabsi ku jiraan. Reerka xaaladooda iyagoo ay qasan tahay oo wiilkii Adhamkii iyo gabadhii iskuulka aaday ay guriga iska joogaan, inuu iskuul aadin, oo hooyadii tiyaradna guriga joogaan, oo aabihiina wareegada kolba meel uu tago wiilashii raadinayo, baa reerkii xilli hameena gurigoodii madfac baa kusoo dhacay. Marka isla magaaladoodii, xaafadahoodii buu dagaal ka dhacay. Reerkii way dhaawacmeen, dhaawacyo waaweyn dadka intooda badan ma soo gaadhin, qofna kama dhimanin, laakiin aabihiibu dhaawaca ugu weyn soo gaadhay. Gurigii horta wuu dubay, dukum daakum buu noqday, intiisii ugu badnayd way duntay. Aabihiina dhaawac weyn baa soo gaadho, lug baaba ka go'dayba, lugta midigtaa ka go'day. Waa aabihii wiilasha raadinayay.
Hooyadii iyo wiilkii ahaa Adham iyo labadii gabdhoodna dhaawacyo fudud baa soo gaadhay. Aabihii isbitaal baa la geeyey, mudduu isbitaal ku jiray, isbitaalkii wuu kasoo baxay, lugtii way ka go'day, markuu jugta ku dhacday way ka go'day. Reerku gurigoodii way baaba'een, way burbureen. Dadkii meelaha dee teendhooyinka ku dhisanayay markii la wadanku uu qaxee la yacni markuu dhaco dagaal ay guryuhu dadka ka baaba'aan, meelahaasi teendhooyin ku dhistaan sooma aha? Sida hadda reer Qasa camal ay yihiin oo kale. Ilaahay u gargaaro masaakiinta. Teendhooyin iyo waxbay reerkii dhisteen, dadkii teendhooyinka dhisanayay wixii bay ku jireen way qaxeen. Dad Turkiga u qaxayay ku darmadeen, way qaxeen, Turkigay tageen. Xeryihii qaxootiga iyo meelihii dadka lagu qaabilaya teendhooyinka lagu dhisanayay bay ku darmadeen oo halkaasay teendhooyinka dhisteen. Waa aabihii oo dhaawaca ka maqan tahay iyo labadii gabdhood iyo hooyadii. Labadii wiil waa lala yahay, miyay xidhan yihiin, miyaa la dilay, cid ka warrami kartaa ma jirto. Gabadhii ahayd Xala waxay tiri nolosheedii 100% darajo, hadda 100% nolosha dadku ayr ayr bay isu bedeshaayey, 100% daraje hal mar noloshayadii waxay tiri ay isbedeshay, madax iyo minjo aan isu gedinay. Reerkii guriga ay leeyihiin deganaa, aabbuhu uu shaqaynayey, hooyada guriga hawshiisa ay qabanaysay, carruurta ay waxbaranayeen, farxadda lagu wada cuntaynayey, hal miis cuntada lagu wada cunayay, aabuhu isagoo faraxsan oo ciyaalkiisa macmacaan wada uu imanayay, albaabka markuu soo garaaco midan yara guriga sii joogtay Xala ay ka hor ordaysay, aabaheed albaabka intuu kasoo qaaday isagoo wada uu guriga dhexdiisa soo gelinayay, kadibna hadiyadda uu u wada uu siinayay. Farxaddii wixii dhan hal mar bay baaba'een. Laba wiil waa la waayey, aabihii wuu dhaawacmay, reerkii waxaa soo qaxay marka labadii gabdhood iyo wiilkii ahaa Adham iyo aabihii oo curyaana. Xeryihii qaxootiga yimaadeen, teendhay meel ka dhisteen. Teendhadii meesha markaan ka dhisanay, waxay tiri noloshii waxay noqotay nolol adag oo qaab daran oo rafaad, meel silac ah, biyaa meel laga soo dhaansanayaa, fayl baa loo geli, musqulo haddii la gelayo fayl baa la geli, meesha cuntada laga cuno haddii cunto laga soo qaadanayo fayl baa la geli. Yacni markay muddo deganaayeen meesha guryo iyo waxbaa loo dhisayo, tuumbooyinka biyaha waa loo badiyo, musqulaha waa loo badiyo, gadaal bay noloshooda ka yara hagaagtay qaxootiga Suuriyaanka Turkiga degan. Laakiin dee bilowga nolosha wax walba way adag yihiin, oo cuntadu way yartahay, oo teendhooyinku way yar yihiin, oo wax walba wuxuu ahaa rafaad. Hal teendhaana la siibay tir marka oo naloo dhisay, aniga, walaashay Shahid iyo hooyo iyo aabbo iyo Adham, dhammaanteed dee hal yaroo teendho oo qol camala baa seexan jirnay bay tiri. Aniga walaashay subaxii intaan baxno, hooyo way baxaysaa subaxii, waxay aadi jirtay bay tiri marka dad oo teendhooyinka nooga soo horreeyay meesha sii deganayo magaalooyinka aaday raacaysaa, shaqo iyo waxbaa magaalooyinka loo raadsanaya, reeraha guryo loo soo tirtiray, wax yaroo lacaga bal inay kasoo hesho halkaasay aadi jirtay. Ilaan aabihii reerka u shaqaynaya wuu curiya ama ma shaqayn karo. Wiilashiisiina way maqayna. Waxay tiri aabihii wiilashii buu ka fikiraa, wuuna xanuunsan yahay, lug baa ka go'day, kursi buu wuxuu dhigtaa bay tiri meel halkaasoo kaleo teendhada horteeda ah, kursigan buu ku fikiraa. Marka wuu fikiraa, wiilashiisii miyuu ka fikirayaa, qaxa iyo dhibka iyo curyaanimadan miyuu ka fikirayaa? Waxay tiri nalama hadlo, farxaddii, ciyaartii, koolkoolintii, aabihiina dhunkan jiray, laabtana gelin jiray, wixii dhan way isla baaba'een. Halkaasunbuu kursi dhigtaa, wuu fikiraa. Hooyana subaxii bay baxdaa, meelahaasay shaqo iyo wax u doonataa. Wiilkii ahaa Adham isna meelahan unbuu iska warwareegaa, mar aabbuu u tagaa, mar teendhaduu iska dhexgalaa, meelahan buu iska fadhiyaa. Aniga walaashay waxay tiri caagag baan qaadnaa, biyaan soo dhaansanaynaa baan dhahnaa meesha tuumbada fayl lagu jiro. Annagu waan yaryarnahay markaa, waa 6 jir Xala, gabadhan kalena waa 11 jir, waxay ka weynayd 5 sano. Faylka saan ugu jirno, waxay tiri qof baa imani naga weyn, dib buu noo riixi, faylku iska geli, ku kalaa imani, dib buu noo riixi. Intaan subaxii aadna meesha faylka baa laga yaabaa galabkii inaan ka nimaadno. Marmarka qaar inta la isdagaalo oo dadkaa faylka ku jira ay isdagaalaan, dee anaa kaa horreeya, anaa kaa horreeya, wax la isku qabsado, la isdagaalo bay waxay tiri nala jiidhaaba anaga dhan oo nalagu is istaagaa. Markaasaan anagoo jidhkuna xanuunayo oo nalagu istaaga oo wax nalagu dhuftay oo dadkii isdagaalay ay wax nagu dhufteen baan teendhada kusoo noqonaa oo caagagiyo ebere wadana. Haddaan doono caagagiyo biyo intaan kusoo dhaansanay anagoo soo bixi rabnaa la isdagaalaa, biyihii baana laga daadiyaa. Caruura hadday rabaan jidka intay noo istaagaan, dee caruuro qaxooti la isugu keeno teendhooyin degan oo waxba baranayno meel la aadayn, wayna dilaan. Biyaha hadday rabaan naga daadiyaan, biyihii hadday rabaan waxay naga qaataan, annaga waan rafaadnay. Wiilkii ahaa Adham sida aabihii oo kale isagana waxaa ku dhacay niyad xumo. Adhamku marka nin weyna dhowr iyo toban jir ahaa oo ka weyn gabadhan la yidhaahdo Shahid, gabdhahan biyaha wuu la soo dhaamin karaa, dadka wuu ka celin karaa, laakiin gabdhihii ma raacayo. Marna aabihii buu ag fadhiistaa, mar teendhaduu ku dhex fikiraa. Markii dambena waaba la waayay, wuu soo cararay, Suuriya dib ugu soo noqday. Ma dagaaladiibuu ku biiray, miyaa la dilay, xuduudka miyaa lagu xidhay, xabsi miyuu galay, isagana waa la waayay. Labadii wiilii hore la waayay baa laga welwelsanaa oo laga fikirayay, kii saddexaadna wuu ku darmaday. Waxay tiri isagiina waa la waayay. Marar badan buu wuxuu dhihi jiray Suuriyaan tagayaa, walaaladii baan soo raadinayaa. Walaaladii aabihii hooyadii baa u diiday, waxay dheheen waad yar tahay, waa lagu xidhi, walaaladaabaa la la'yahay, adigana inaan ku weyne ma rabne, iska joog. Subaxan baa lasoo kacay, maba joogo wiilkii, waa la waayay isagiina. Marka waxaa loo maleeyay inuu Suuriya dib ugu soo noqday. Wiilkii saddexaadna waa la waayay.
Waxay dhahdaa aabahay halkaasuu fadhiistaa maalinkii oo dhan, halkaasuu ku fikiraa oo warqad intuu duuduubo, wax waraaqad ah, waxay tiri saas u duuduubo, wax ku dhex rido, wuxuu ku dhex ridayo ma garanaysa iyadu. Marka waa ilmo yar bay ahayd, wax dee macnaha wax ahaabaan u malaynayaa bay hadda sigaar inuu ahaa, warqad caadiya, laakiin buu saa u duuduubaa, waxbuu ku ridaa, wuu shitaa, sigaar ahaan buu u cabaa. Safnaan saas unbuu yahay inuu u fikirayaa. Cabaar buu fadhiyaa halkaas, sigaar buu cabaa, haddana saacaduu meesha fadhiyaa, teendhaduu soo yargalaa, wuu baxaa, halkaasuu fadhiistaa, murug isaga dhanba murug baan ka dhammaanayn. Hooyo subaxiisay u baxdo, galabkii bay timaadaa iyadoo daalan oo waxoogaa khudaar iyo raashin yar iyo wax noo wada oo daalka iyo rafaadka ka muuqda aad yaabto. Aniga walaashay baa waxay tiri marka isla sheekaysano, mar tuumbadaa biyahan isla aadnaa, mar musqulahaasaan isla aadnaa, mar meesha cuntadaan isla aadnaa, marba waan isdaba socsoconaa. Waxay dhihi jirtay bay tiri marka walaashay Shahid, aabbahay ma garanayo waxasaan u galay. Aabbahay markuu ku dhacay jugtu ay ku dhacday gurigooda, madficii dumiyey, uu lugta kaga dhacay, naxariistii dhan way ka guurtay. Aabbahay aabihii aan aqaanay ma aha. Aabbahay wax ku dhacay ma garanay. Aabba wuxuu noqday qof dabeecad xun. Waxay tiri hadduu nagu xanaaqo, waxaa la siiyey lug baa ka go-an odayga, waxaa la siiyey marka birahan dadku ay lugtu ka maqan tahay ku socdaan ay ku boodaan. Gacanta bidixda intuu saa dhulka ugu cuskado unbuu midda midigta intuu biraha ku qabsado, waxaan dee ugu talagalay in loogu talagalay inuu ku socdo, waxay tiri nala dhacaa. Marka waxay dhihi jirtay walaashay, aabahay weligay nama dili jirin, naguma qaylin jirin, ma garanay naxariistii wax ka kaxeeyey. Hooyo markay timaado inay nala hadasho iyo inay nala sheekaysato iyo inay waxna weydiisato kama gaadho, way daalan tahay, way rafaadsan tahay. Cunto yar bay noo samaysaa, cuntadaa waxaasayna siisaa, waxay tiri way iska seexataa. Walaashay Shahid iyo aniga unbaa sheekaysana. Shahid waxay tiri marka waxay iiga sheekayn jirtay gurigaygu siduu u ekaa, qolkaan deganin aniga iyadu siduu ahaa, daahyadii ku xirnaa, rinjigii marsanaa, dariska guriga derbiyadiisu siday ahaayeen, weelashii guriga yaala, weelal ma haysano, gogol ma haysano, waxba yani wax kasta meeshan way nagu yar yihiin, weelashii gurigii, noloshu siday ahayd bay waxay tiri iiga sheekayn jirtay. Hooyaday markay timaado meel intay fadhiisato oy salaad tukato bay ooyi jirtay, tiri Ilaahay barida, Ilaahayo yaa Rabbi, wiilasheedii bay u ducaynaysaa. Marka waxay leedahay, yaa Rabbi, wiilasheedii ma laga yaabaa inaan dib u arko? Yaa Rabbi, wiilasheedii ma laga yaabaa inay iisoo badbaadaan? Talow miyay nool yihiin, miyay dhinteen? Labadii iyagoo mudaharaadayo, dadka mudaharaadayo ku jira bilowgii waddanka dagaalka markuu ka dhacay la qabtay ee la xidhay, ama waa la dilay ama way xidhan yihiin, oo labadaa waddankii Suuriyaba ku maqan yihiinba. Midkii yaraaya la waayey lama garanayo jaaniya cidh meeluu dhigay, inuu Suuriya aaday unbaa loo malaynaya, xataa cid hubta ma jirto. Turkigu dhex joogaa, dad tahriibaya miyuu raacay, miyuu ka baxay Turkiga, waddan kale miyuu aaday, xuduudaha miyuu ku dhintay, miyuu lugay, gaari miyuu raacay, yaa kaxeeye, meeluu aaday lamaba garanayo. Hooyo waxay tiri marka meel bay fadhiisataa, way oydaa, Ilaahay bay baridaa, say u ooyeysay u murugaysantay Ilaahay u baraysa, bas way iska gamacdaa. Marka aabba wuu soo galaa, markuu nala hadlayo si qayla ah oo wuxuu noola hadlayaa xanaaq ah, wuu xanaaqsan yahay markasta, naxariistii dhan way ka guurtay. Shahid markay aabbahay aragto waxay tiri way ooyi jirtay, waan aamusiin, ilintaan ka tirtiri, maxaad u ooyeysaa? Waxay dhihi jirtay aabbahay maxaa ku dhacay? Aabbahay ma garanay wax ku dhacay, saan ma ahaan jirin, siduu ahaan jiray markaan dhaho. Waxay tiri wuxuu dhihi jiray wuuna qaadi jiray, dhabtuuna saari jiray, wuu noo sheekayn jiray, timuhuu noo shanlay jiray, hadiyaduu noo keeni jiray, nolol qurux badan baan ku noolayn, aabbo fiican oo naxariis badan buu ahaa. Waxay tiri silac bagubu noo dambeeyaaba iyo rafaad iyo saxariiri. Waxay hooyana maalintii oo dhanna maqnaato, hameenkii markay timaadana wiilasheedii u ducaysaa, way seexataa. Aabana maalin iyo hameenba teendhada horteeda kursigaa yaala unbuu iskaga fadhiyaa. Mar marna intuu nagu xanaaquu na dilaa bas, nalama hadlo, nalooma sheekeeyo, wax kaba kale naguma darsadaba. Waa inuu intuu xanaaqo na dilayo, inuu halkaa iska fadhiyo ku fikirayo. Waxay tiri muddo dhowr sanaa markaan meeshii joognay, teendhadii ilaa 2 sano meelaha markaan joognay, oo waxoogaa anuu intaan soo weynaadaan caqli soo yeelanayo, oo walaashay intay weynaatay 13 jir tahay, gabadhii ahayd Shahid, gabadhii Shahid ahayd nin baa soo doontay, nin weyn oo oday ah, oday hadda oday zaa'id u weyn, waxay tahay aabahay ka weyn ka weyn baa soo doontay. Ninkanaa la siinayaa buuri gabadha aabbo. Hooyaday way la yaabtay. Aabbo waxay tiri gabadha dee aad bay u yartahay, waa 13 jir, odaygana waa oday weyn, yacni gabadha cimrigeeda iyo odayga cimrigiisa farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Wuxuu yidhi adigu miyaad waalan tahay, ma doqon baa tahay? Soo wiilasheenii ma maqno? Odayga lacag baan ka qaadaynaa, lacagta meherka buu bixinayaa, meher baan ka qaadaynaa, lacagtaas baan ku raadinaynaa intaan Suuriya u diro wiilashii, bal in mid uun xataa lasoo sheego isagoo nool, ama mid uun la inoo sheego, ama meeshay ku jiraan, ama wax isagoo wiilasha raadinaya odaygu uu lugta ka go'day oo dhibaato ku dhacday, kadibna wuu qaxay. Waxay tiri marka hay wiilashii dartood bay hooyo ku ogolaatay.
Shahid baa arrinkii loo sheegay. Waxay tiri Shahid way oyday, aniga hadda guur ma rabo, oday weyn ma rabo, waan yarahay, walaashay Xale inaan ka tago ma rabo. Anigii waan ooyey, waan isku ooynay. Aabii hooyo waxay naga dhaadhiciyeen marka lacagta odayga laga qaadayo waxaa lagu raadinayaa wiilashiisa. Oo walaaladiin ma rabtaan? Haa, lacagan ku raadina ma haysano. Odaygan yeel, waxba kuguma dhacayo, magaaluu ku geynayaa, guri weyn buu ku dejinayaa, musqul lagu qabaysta leh, cunto aad ka dharagtid, sariir baad ku seexani, fruud baad cuni, nolosheenii oo kale baad ku noolaani, noloshaan ku noolayn markaan magaalada ku noolayn. Waxay tiri waa la ogoleysay walaashay. Odaygii baa marka maalinkii noo yimid, maalin buu yimid, lacag buu keenay, waa loo meheriyey. Maalinimadii dambena wuu yimid isagoo gaadhiya wax wata, wuu kaxaystay gabadhii Xale. Waxay tiri marka waqtigaas teendhooyinka waxaa iman jiray dad Turki ah, Carab, wadamada Carabta ka yimid, odayaal, niman yaryar oo gabdhahan bilaashka meeshan dadkan intay soo qaxeen meesha degan ee teendhooyinka degan ee iska rafaadsan ee duruufta hayso, duruuftooday gabdhaha uga faa'iidaysanayaan. Laa maxkamad gabadha lama geynayo, guurka guur qaanuuni oo rasmi ah lagama dhigay, sheekh bay keensanayaan, way u meherinayaan, waxoogaa yaroo meheray reerkan teendhada degan siinayaan, gabadhu kaxaysanayaan, ninku meesha rubuu geysanaya, guur yaroo dee basiidoo sahlan oo fudud bay halkaa ka dhex heleenba. Maalin kasta niman baa iman jiray, gabdhaha la iibinaya, lacag reerkooda la siinaya, kaana in la iibinayo oo kale. Gabadhii baa gacanta lasoo qabanaya, ninkii baa lagu daray, la raacinaya. Marka ninka lama yaqaano meeluu degan yahay, gabadha meeluu geynaya, wuxuu ku samaynayo, miyuu cunayaa, miyuu qalanaya, miyuu guursanaya, miyuu adoonsanaya, miyuu ku shaqaysanaya, cid war u haysa male. Wax yaroo lacagaa laga qaadaya, gabadhiina faraha laga saaray. Aroos iyo waxaas iyo xaflad iyo ma jiro. Walaashii waxay tiri gabdhihii bay ku darmatay. Marka gaari baa lagu qaatay, waa lala tegay. Aniga waxay tiri keli baa noqday meeshii biyaha faylkii waa keligay, maalinkii oo dhan teendhadii keligay baa ku dhex fikiray. Walaalkay Adham waa la waayay, aabahay halkaasuu ku fikiraya, hooyaday maanta dhan shaqay ku maqan tahay. Hameenkii markay hooyo timaado ee sidaa intay meel fadhiisato ay markaan cashayno kadib ay ducaynayso, marka la cashay aaba waxay tiri banaanku u baxayaa, teendhuu ku fadhiisanayaa, wuxuu ku fadhiisanayaa kursi teendhada horteeda, halkaasuu iskaga fikiraya. Hooyana salli bay dhiganaysaa, way tukanaysaa, Ilaahay bay baryaysaa, say u ducaysanaysaa, wiilasheeda ugu ducaynaysaa, way ku seexanaysaa. Anigu waxay tiri hooyo markay saa u seexatay, marka taleefon yar bay wadatay hooyaday oo yaroo niiclo ahoo yar. Taleefonka intaan soo qaato baa waxaan ku ciyaari jiray, bay tiri, gamekii maska, maskii saas usoo socon jiray, wax cuni jiray, waad garanaysaan soo ma? In badan baad soo ciyaarteen gamekaas. Gamekaasaan waxay tiri marka ku ciyaari jiray. Gamekaas saan ugu ciyaaray, ugu ciyaaray, aabbaa soo galaya marka xilli dambe markuu kursiga kusoo daalo. Markuu arkay marka anoo soo jeedo taleefonka yarka uu ka dhex iftiimay teendhadu, wuxuu leeyahay, "Maad seexatid? Maxaa kusoo jeediya? Seexo." Xilligaasaan waxay tiri intaan taleefonka iska dhigo baan seexdaa. Cidla maalinkii oo dhan, marna tuumbada biyahan aadaa, marna gurigaan shaqo ka qabtaa, dhar iyo waxbaan dhaqaa, waxaa wax meelahanan xaqxaqaa, weel yar baan dhaqaa, cuntaan kariyaa, meelahan saa u warwareegaa. Keligay baan noqday, cidlaan dareemay saa'id ah. Walaashay Shahid hal isbuuc kadib bay soo noqotay, iyadoo inta la dilay, la dilay, jidhkeedu wada jug iyo wada madow iyo wada buluug iyo wada purple yahay bay dib usoo noqotay. Odaygiina uu soo furay. Maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay? Ma odaygii baa ku dilay? Odayga gabadha walaashay guursaday waxay tiri oday saa'id weyn ba, qof wax dili karaba maa, duq buu ahaa. Waxay tiri may, odayga carruurtiisii baa ogaaday inuu aabahood gabadh yar guursaday. Gabadh yar inta la qabtay oo la tumay, la tumay ee Shahid ahayd baa la yidhi hadda waa lagu furayaa, maryi iyo waxay wadatay intay bac ugu soo rideen, ku noqoteen dhadaadii meeshaad ka timid. Odaygiina waxaa la yidhi gabadhan yartaa kow baan ka siinayna, hadda saasaan mindi u marinayna, hadhowna adaa laguu qabsan, fur haddii kale. Sidiibuu gabadhii odaygii ku furay wiilashiisa darteed. Gabadhii yareedoo miskiintahaydoo la dilay baa dib usoo noqotay, laakiin lacagtii baa Suuriya loo diray, lacagtii odayga laga qaaday meherka ahayd. Sidii kolba in loo dirayay, kolba mid taliyaa lacag loogu dirayay, kolba mid loogu diray, wiilashii midkii weynaa kii ku xigay Amjad baa loo sheegay oo layidhi wiilkiini wuu nool yahay oo xabsiga Sidnaayuu ku jiraa. Xabsiga uu ku jira noo soo ogaada, qaybta uu ku jira noo soo ogaada, inuu nool yahay iyo in kale, yacni ama warqad noogu geeya ama warqad nooga keena, wax uun noo keena bay yidhaahdeen. Marka daliil ah oo na tusinaya oo noo muujinaya inuu wiilkaygii nool yahay. Waxaa la yidhi lacagtaad bixiseen waa lacagtii dhannayd ee gabadha laga qaaday meherkeeda odayga laga qaaday, waxay ku ekayd inaan idiin soo ogaano wiilkiini inuu nool yahay in kale. Waan idiin soo ogaanay soomaa, lacag kale oo la idinku keeno daliil inuu wiilkiinii yahay qofkan iyo in kale, lacag kale waa inaad bixisaan. Lacagtii dhannayd reerkii waxaa lagaga qaatay hal wiil baa loo soo ogaaday inuu nool yahay bas, oo ina xataa runtahay in kale aan la ogeyn, laakiin waxaa lagu nool yahay Sidnaayo uu ku jiraa. Lacagtii dhannayd reerkii waa laga qaatay. Gabadhii isbuuc bay maqnayd, waa lasoo dilay, lasoo dilay, iyadoo lasoo tumay oo lasoo furay bay gurigoodii dib ugu soo noqotay. Gabadhii had Xala waxay tiri marka waan farxay walaashay markay soo noqotay. Maalin kasta walaashay baan sidaa u taataaban jiray, nabaraha iyo jugihii ku dhacay baan mar kasta waxay tiri aan u salsalaaxi jiray oo dhihi jiray way kuu bogsanayaan. Laba beri meelaha markay joogtay, maalin saddexaadkii waan israacnay, tuumbadii biyaha isu raacnay, biyihii bay ila soo dhaamisay, way ila sheekaysan jirtay. Marmarka qaar waxay tiri meel bay fadhiisanaysaa iyadoo ooyeysaan arki jiro, iska ooyeysa. Maxaad u ooyeysaa markaan dhaho, Markasta waxay oran jirtay, ma garanayo ilaa hadda aabbahay waxaasaan u galay, ma garanayo hooyaday si aan u caawiyo. Hooyadeen way daalan tahay, maanta dhan dad bay usoo shaqaysaa, wax yaroo lacagay keentaa si aan inagu u noolaano. Innaga waxaan ku noolaan lahayn bay maanta dhan kusoo shaqaynaysaa, way rafaadsan tahay. Hooyo seen u caawinaa? Hooyo inaan caawiyaan rabaa, oon raaco, oon guryaha kala soo shaqeeyo, oon shaqada guriga ay qabanaysa ka caawiyo. Aabba iima ogolo. Aabba wuxuu saan dhan isugu bedelay ma garanayo. Anigu waxay tiri marka aabahay wuxuu isu bedelay iyo hooyaday dhibka haystay waxaan waan u jeedaa, laakiin maadaamaan ilmo yar ahay, murugta iyo fikirka walaasha ku furan iguma furna. Dhowr bilood kadib gabadhii markay cuddadii ka baxday buu aabba haddana wuxuu yidhi, ha isdiyaarisa gabadhan, nin baa soo doontay oo u imanaya, ninkaasaa la siinaya oo lagu wareejinaya sida ninkii hore oo kale, lacag baa laga qaadaya. Gabadhii way oyday, waxay tiri, nin ma rabo, kii hore i dilay, dadkiisibaa i dilay, kuwana dadkiisu inay i dilaan baan ka cabsanaya. Wuxuu yihi, may, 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 ha ka cabsanay, kan kuma dilayo, dadku dilayana ma haysto. Islaantiisii baa ka dhimatay beri hore, carruur yaryar buu haystaa, saddex carruura in loo hayo buu rabaa. Carruurtiisa ha ka dilin, carruurta haddaad si fiican ugu haysid, adna si fiican buu kuu haynaya, dahab buu kuu iibinaya, guri fiican buu ku dejinaya, gaari buu kugu kaxay. Noloshii markii hore oo kale loo sawiray baa loo sawiray, lacag baa laga qaadayaa, lacagtaasaa lagu soo ogaanayaa qofka Sidnaayo ku jira walaalkaa Amjad miyaa mise qof kale. Haddana waxay tiri gabadhii way ogolaatay. Markasta walaashay markii la guursadee la kaxaysto, anigu teendhadii yareed baa waxaan ku noqonayaa cidlo, faylkii biyaha waxaan ku noqonayaa cidlo, meel kasta waxaan ku noqonayaa cidlo. Murug baa igu dhacday, marka waan murugoonaya. Walaashii ninkii wuu kaxeeyey, magaaladuu geeyey. Nin wuxuu noqday marka ninkii xanuunsanayaba gebigiisuba wax xanuun nafsiga qabo, malaha xaaskiisii horena isagaa dilay ee dhimatay, wax ka qaldan yahay oo siduu u joogo intay xanuuno iyo balaaya ku kacaan unbuu iska dilayaa gabadha bilaa sabab. Siduu u dilayo u dilayo, markay dee dhiman rabto unbuu dilka ka daynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, maanta dhan salka dhulka ma dhigi karta, saas uma fadhiisan kartid, ilmaha wax u qabo, guriga waxaan ka qabo, waxaan ii qabo, waxaan soo qaad, waxaan soo celi, maxaad u fadhiisatay, maxaad samaynaysay, maxaad cabtay, maxaad cuntay. Qoftii xanuunsanaya, qof caadi u xanuunsanayuu noqday. 3 bilood, 4 bilood meelaha marka gabadhii ku maqnayd uu maalin kasta dilayo, uu nafta u keenay. Markii dambe wuxuu yidhi, ma ku rabo, waan ku furay, gabadh kaloo cusub baan teendhada kasoo kaxaysanaya, meesha xereed qaxootiga kasoo kaxaysanaya, soo bax, adi kuma rabay. Gabadhii wuu soo kaxeeyey, iyadoo uu soo furay buu gurigoodii kusoo celiyey, uu 3 bilood soo ciqaabayay, uu ku shaqaysanay, uu silciyey. Dee gabadh kale oo teendhooyinkooda teendhooyinka u dhow reeraha le ay dhaleen buuba guursaday. Yidhi, gabadh kale oo cusub baan rabaa, tan ma rabo. Reerkii kale ma odhanaya gabadhan uu soo silciyey, gabadhan uu soo furay, uu soo rafay, dadka dhan duruuf iyo dhib baa haysatay, gabadh kalea la siiyey. Gabadhii shahideed haddana mar kale dib ugu soo noqotay reerkoodii. Xala mar walba walaasheed markay tegayso way oydaa, way murugootaa. Walaasheed dib markay ugu soo noqoto way faraxdaa, waxay dareentaa marka farxaddeedii inay dib ugu soo noqotay. Waxay tiri dib baan haddana walaashay iigu soo noqotay. Dib markay usoo noqotay muddo yar bay joogtay. Muddo yar kadib waanu markaas waxay tiri aan 11 jir ahay, waxaa soo doontay walaashay haddana nin kale oo wadamada Carabaha ka yimid, Khaliijka Carabta nin ka yimid oo Caraba baa soo doontay. Markan waan faraxnay markii la yidhi nin Carabaa soo doontay oo lacag haysta oo lacag badan leh, oo markay ay tagtay meelaha ninka waddankiisa la aado wuxuu idin soo dirayaa lacag. Waan farxnay waxay tiri, anaka dhan waan farxnay, hooyo way farxday, aabbo wuu farxay. Ninka wuxuu yidhi marka anigu lacag baan leeyahay, waan shaqaystaa, walaalkay oo iga yar oo isaguna fiican oo dhaqaala haysta baan gabadha yarna la siinaya, aan u doonayaa. Anigu waxay tiri markaa waan yarahay, 11 sanaan jiraa. Hooyaday waxay tiri, may, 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 aad bay u yartahay gabadhaydu, waa 11 jir uun, way yartahay, guur ma gaarin. Aabahay waxay tiri intuu xanaaqay uu dhiiga isku kariyo, hooyadiisaa u fiiriyo ilkaha dee sida aamus camal oo kale, aada aan ku qabto qofkani markuu baxaan ku dili camal. Yaa waxay tiri, horta gabadha Shahida waan idin siinaynaa, waa diyaar, Shahid baad guursanaysaa, kadib 2 sano 3 sano kadib baad walaasha walaalkaa usoo dooni doontaa midda yare. Xala wuxuu yidhi waayahay. Ninkii wuu baxay, meherkii iyo waxaa lagu ballamay marka maalintuu meherku dhaco, waaba isla maalinta gabadha la kaxaysanayaba. Maalintan hore wuu yimid reerka, waxoogaa lacag uu u keenay. Waxoogaa lacag markuu reerka u keenay, la wada hadlay, gabadhii uu arkay, wuu tegi. Berri wuu soo noqon, gabadha wuu kaxaysantay intuu mehersado. Ninkii markuu saas u baxay waxay tiri xal hooyadii uu ku yiri, aabahay maxaa kaa qaldan? Lacag baana soo doonatay, dad Khaliijka Carabta ka yimid oo lacag wataa noo yimiday, soo ma ogid inay wiilashaydii iga maqan yihiin? Soo ma ogid lacag la-aan inay halkaa i dhigtay? Lacag haddaan haysto marnaan wiilashaydii xabsiyada kasoo saari lahaa oo soo ogaan lahaa inay nool yihiin, inay dhinteen. Maxaad u dhahaysaa gabadha yar way yar tahay? Dee soo ma yara, xala way yar tahay, guur ma gaadhin. Wuxuu yidhi, yaa ku yidhi marka haddaa la guursanayaa? Waa la siinayaa, way u joogaysaa. Haye, waxay tiri, ha u joogto bal, dhib male, ha u joogto, waayahay, ha u joogto. Aabahay waxay tiri dabeecad xumo intay kasoo hadhay iyo cadaawad iyo nacayb, saas laba hadal markuu u yidhahdo hadal fiican kuma hadlayo. Laba saddex hadal markuu yidhahdo, waxay tiri ulahan loogu talagalay inuu ku socdo unbuu nala dhacyaaba, uu webta nagaga saaraya. Hooyo hadday la hadasho wuu dili, Shahid wuu tumi, aniga wuu itumi.
Ulahan ku socaa la yidhi, moogtahay, wuuba nagu garaacay anaka dabeecadii dhan way ka tagtay, wuu murugaysan yahay, wuu fikiraya 24-ka saac. Gabadhii Shahid ahayd ninkii saddexaad baa kaxaystay. Marka oo laleeyahay waa nin carabo wadamada carabaha kasoo jeedo fiican oo lacag bay inoo soo diraysaa. Ninku lacag buu inoo soo diro, wuxuu ballan qaaday reerka noloshooda inuu bedelayo oo hooyadana ayna shaqaynayn oo wiilasha la waayay xabsiyada ku jira uu raadinayo, uu lacag soo diri doono, uu reerka dee bismillah wiilkoodii uu noqonayo, xataa wiilasha reerka uu raadinayo. Waa lagu faraxsanaa ninkan guurkiisa. Waxay tiri ninkii walaashay wuu ka haystay, ninkii iyo gabadhiiba waaba la waayeyba muddo hal sano aan 12 bilood. Gabadhii ma soo hadasho, warqad ma soo dirto, ninkii dib uma soo noqonin, lacag ma soo dirin. Ninkii gabadhii ma kaxaystay, wax yaroo lacaga ma bixiyey, wadankiisii ma la aaday, dibba loomaba arkinba. Gabadhii iyo ninkii meelay jaan iyo cirib dhigeen, juudaan miyuu ahaa talow, ninkii gabadhii miyuu cunay, miyuu qashay, lama ogaa, waa la waayey hal sana. Waxay tiri marka xale haddana keligay ahaa. Hooyadii hameenkii markay timaado ilama hadlayso, jaanis ay igula hadasho ma haysato, way daalantay, way rafaadsan tahay, wiilasheedii u ducaysaa, way seexataa. Aab markaan saas u xashayno halkaas teendhada horteeduu kursi dhiganaya siduu ugu fadhiya dee halkaas subax kusoo dhawaadkii malaha markuu daala ay hurda qabato buu kursigaa kasoo kacayo soo seexdaa. Anu taleefonka hooyadii baan soo qaataa, maskaasi waxaasaan ku ciyaaraa, kadibna markay hurday qabato dee waan iska gamaa, waa iska seexdaa. Wiilashii wax wara lagama hayo, wax dhintay iyo wax nool, saddexdii wiil raq iyo ruux meelo laguma oga. Gabadhii Shahid ahayd awal wiilal baa lala aayay, iyadana sidoo kale way ku darmatay dadkii la waayey. Ninkii inuu cunay, inuu dilay, meeluu geeyey lama oga. Hal sano kadib waxaa dib usoo noqotay gabadhii ahayd Shahid oo dhuuban oo dee qof xabsi kasoo baxay u eg oo xanuunsanaysa oon hadlaynin oo iyada dhan wax ka qaldan yahay oo tacbaan oo malaha 20 kiilo hadda yaa Allah ku socota, hadda yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim ku socota, tallaabadu ay dhibaysaba saas yaa Allah ugu socota baa dib usoo noqotay. Gabadhii markay dib usoo noqotay anigii waan farxay, hooyo way faraxday. Ani hooyo gabadhii markaasaa isu fiirinay, waan ku ooynay: "Shahid, maxaa kugu dhacay? Shahid, maxaa ku helay? Maxaa saan kugu galay?" Ma hadlayso, wayna xanuunsan tahay, xanuun baaba hayaba dee oo jismiyana si malaha nafsiyana way u xanuunsan tahay, sibay iyada dhan u bahdilan tahay. Qof waxay u eg tahay sanadka ay naga maqnaydba geed ku xidhxidhnaa oon cunto cunin oon biyo cabin oo buka oo wax ka qaldan yahay. Anigu sidaas ay tahay waan ku faraxsanahay walaashay inay dib iigu soo noqotay. Hooyadii waxay tiri: "Alxamdulilah, wiilashaydii baan waayey, mar haddaan gabadhaydii dib u helay. Gabadhayda qof dambe waddan fog geynaya lama siinayo." Gabadhii wax ku dhacay ma sheegayso, waxa saan u galay ma sheegayso. Ma xabsi baad ku jirtay? Ninka muxuu kugu sameeyey? Shib meel intay saas u fadhiisato unbay waxay tiri saan weeyaan, way ooyi, ilin basaa indhaheeda ka socota. Haddaan dhakaale tuumbada biyaha ii raaci, ma raaciso. Haddaan su-aal weydiiyo igama jawaabayso. Haddaan la hadlo ilama hadlayso. Aabahay awalba maba hadlayninba, ikti'aab iyo murugo iyo qalbijab iyo xanuun iyo waalibuu kursi halkaasunbuu ku aruray ku fadhiyaa. Maamadan maalinkii o dhan magaalooyinkaasi kasoo xamaarta, hameenkiina wiilasheeda intay cabaar u ducaysay hurdo darteed iyo daal darteed meel ugu dhacdaa. Waxay tiri xaafadda dhan dadka jooga qof qof la hadli male. Shahid ma hadlayso, hooyo ma hadlayso, aabba awalba ma hadli jirin. Gabadhan Shahid wax ku dhacay ma garanayo, wax ku dhacay ma garanayo. Muddo markay joogtay Shahid gurigii ilaa isbuuca, xilli subaxa, hooyo weli ayna bixin, aabana banaanka uu kursigiisa ku fadhiyo unbuu soo galay aabo. Saas markuu teendhadii usoo galay, uu saas teendhada joodariyo iyo bustayaal waxbaa dhulka la dhigdhigtaa dee, sariire iyo kala qolqol iyo waxaas ma jiraan. Saas markuu waxay tiri xala aabba uu usoo galay teendhadii, intuu anagoo saas u fadhfadhinana soo ag istaagay unbuu ulihii intuu qabsaday uu ku soconayay midii bidixdahayd uu saas dhulka ugu taakeeyey, uu ku istaagay dee si uuna u dhicin. Midii midigtahaydna ushii midigteed uu gacanta midigtaa ku qabsaday buu webta naga saaray. Hooyuu ku dhuftay oo wuxuu la dhacaa Shahid, marna wuxuu igu dhuftaa ani. Marka waxay tahay ani aad iimuu dileen, wuxuu zaa'id u dilay hooyo iyo Shahid. Muxuu ku galayaa ma og. Hooyaday waxay leedahay: "Maxaa dhacay? Yaa ibnu xalaal, isdeji, shaydaanka iska naar, maxaa dhacay? Maxaad nagu dilaysaa?" Ma hadlayo. Shahid siduu ugu waday ugu waday, markuu dee daalo haddana wuxuu ku garaacaa hooyaday. Ka qaba anu markaan isdhaho, markaas waxay tahay anna igu dhuftaa, marka kale aniga ima dilaya, labadooda unbu dilaya. Aniga waxay tahay halkaasoo kale intaan istaagay baa waxaan leeyahay: "Aaba bes, aaba ha dilin, kow baad ka siisay, aaba bes, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay aaba, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri wuxuu yidhi: "Gabadhan ma ogtihiin waxay qaban jirtay sanadkay maqnayd? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin? Ani waxba ma ogi, ani waxba ma ogi. Waxay igu noqotay qof xun, qof xun bay igu noqotay," buu leeyahay. Marka maxay noqotay, maxay samaynaysay sanadka, lama oga. Marka waxay tiri ka baqayda inuu kow kasii hooyaday walaashay baan anigu intaan saan aabbo u qabtay bay tiri ushii uu ku taakaysnaa. Anigu waxay tiri markaa 12 sanaan jiraa xala, qof waxaan ahay bay tiri marka 12 jira, laakiin waxoogaa waan dheer ahay bay tiri. Walaashaydan Shahid ee iga weyn ee la guurguursanay kolba nin la siinayo Waxba kama yariba, waan isla egnahay itaal ahaan waxoogaa. Waxay tiri xoog baan leeyahay. Ushii uu hayay wuu saas ugu taakaysnaayo isku xajinayda miisaanka u ahayd baan intaan qabtay baan ka hoos bixiyey, dhulkuu ku dhacay bay tiri. Marka si uu uga joojiyey dilka Shahid iyo hooyo, dhulka intuu ku dhacay bay Shahid iyo hooyo yaabeen. Anigu waxaan sameeyey bay la yaaban yihiinba. Waxa ku dhacaya iyo jugta iyo dilka ku dhacaya lamaba yaabayaanba. Waxay la yaaban yihiin maxaad aabbaha u kala tuurtay. Aabana wuu yaabay. Aniga waxay tirahdaa waa naxay, waxaan sameeyey baan isla yaabay. Wuu soo kacay, ulihiisii wixiisibuu soo aruursaday, wuu soo istaagay, timaha intuu saa ii qabtay ba waxay tiri dhulka saas iila dhacay. Dee anigii wabdhe dhowr jeer markuu intuu timaha isagoo hayay uu dhulka igu dhuftay, haddana kor ii qaado dhulka igu dhuftay, buu markii dambe iska kay sii daayey, banaanku u baxay. Uu daalay, uu neeftuuraya, dee naqasku uu ku dhigi rabo. Banaanku u baxay, kursigiisiibuu ku fadhiistay. Annagii waxay tiri saan baan isu fiirfiirinaynaa, dee waxa jug nagu taala iyo dil iyo oohin iyo ilin iyo silac. Gabadhii ahayd Shahid bay hooyaday waxay ku tiri maxaad samaysay? Waxa uu leeyahay sanadkan dhan waxay samaynaysay miyaad ogtihiin? Waxba ma ogi, qof xun weeyaan. Waxa uu leeyahay aabbahaa waa maxay? Shahid, waad ogtahay aabbahaa wuxuu kugu dilayay, bay ku tiri hooyaday. Waxay tiri ninkii la isiiyey markaad isiiseen halkan ka tagnay, waddankii sii tagnay, wixii uu sheegayay oo dhan been buu noqday. Lacag baan soo dirayaa, reerkiinaan lasoo hadlayaa, walaalada baan raadi, wixii dhan dee been buu ahaa. Markaan ninkii sidaas ugu tagayna muddo yar joognay oo meelahaas isbuuc wax saas oo guri aan degnayn, reer caadi ahayn, qof hagaagsan oo aan u malaynayay, ninkii waa ka isbedelay wejigiisii runtahay. Sababta uu qaxootigan gabadh ugu soo raadsadayba wuu la soo baxay. Ninka wuxuu yidhi meelaha guryaha dacaarada la yidhaha, dadka xunxun ee wanaagsanayn iyo dadka gabdhaha dadka kale kasii iibiyey iyo meelahaas waxyaalaha dhaqan xumada lagu sameeyo waad fahmaysaan soomaa. Guryahaas meelahaas oo kale, yacni wax shaqo oo noocaas oo kale ahaad ii qabanaysaa. Gabadh ma tihid, reerkiini mar hore lagaa soo guursaday, in laba nin ku furtay waan ogahay, ood garoob tahay. Hadda ani waxaa tahay xaaskaygii, anaa kusoo kaxaystay oo halkan ku keenay, kusoo guursaday, reerkiini iyo dadkiini meesha joogto dhan kaasoo kaxay oo mas-uul kaa ah oo kharash iyo tigid iyo lacag kugu soo bixiyey, lacag baan kaa bixiyey, reerkiini lacag baan siiyey. Wax alaala waxaan kugu amra waa inaad yeeshaa. Hayaan iri bay tiri, wax alaala waxaad igu amartaan yeelayaa, maxaan kuu sameeyaa? Waxaad ii samaynaysaa shaqadaasaad ii qabanaysaa. Aniga waxay tiri waan diiday, waxaan idhi mustaxiil, inaan dhintaan ka xigaa waxaas, inaan dhintood nafta iga goysid idil. Wuxuu yiri bay tiri may anaa ku aqaano, kuma dilay. Qol baa la igu xiray. Mar waxaa la igaajaysiiyaa isbuuc, waa la ijir dilaa, haddana waxaa la igaajaysiiyaa 3 beri, waa la ijir dilaa, haddana waxaa la igaajaysiiyaa 4 beri. Yacni gabadhani sanadka ay maqnayd qolbayba ku xidhnaydba, gaajaysiin iyo jirdil baa lagu waday. Bal inay ogolaato waxaa laga doonay, iyaduna mayal adayg waxay ku dhegtay inaan dhintaan ka xigaa, waxaanaad iga doonaysaan inaan idin sameeyo lagama yaabana. Haddaba waa hameenkii xalayoo tagay, waxaan la iga rabee la ileeyahay samee inaan sameeyo. Si gabadhan uu u qabjabiyo, uu kibirkeeda u jabiyo, uu niyadda uga jabiyo oo waxaan laga rabo ay u ogolaato, xataa dad intuu u keenay buuri gabadhan ku xadgudba oo faraxumeeya. Si yacni hadda waxay isleedahay sharaf baad leedahay, qof fiican baa tahay, sharaftan iyo waxaan ay sheeganayso dhan si ay u baaba'do. Wax walba intuu sameeyey ninkii geed dheer iyo geed gaabanba koray, gabadhii wuxuu ka dhaadhicin kari waayey, u ogolaysiin kari waayey waxa uu ka doonayay inay u samaysay. Iyadana waxay tihi waan dhiman karaa, ma ogi waxa aad iga rabto kuma samaynayo. Gabadhii hal sano markii la ciqaabayay, marra la jirdilayay, marra qol lagu xidhay, marra la gaajaysiinayay, marra la cadaabayay, cadaab nooc walba markii la mariyay, cadaab nooc walba qof bini aadana la mariyo, ee mayl adaygeeda ka foqi weyday, meeshii ku dhegtay buu diyaaradda iska soo saaray, wuxuu ku noqo meeshaad ka timid. Marka kow inuu ka siiyana ma rabo, wuxuu ka doonayay inay u qabatana way diiday. Wax walba iyo cadaab nooca kastii wax kasta wuu ku sameeyey, ma ogolaa, ma hogaansamayso, sooma isma dhiibayso. Markuu arkay inayna isdhiibayn buu iska soo fasax. Gabadh waxay la murugaysan tahay ee la hadlaynin, ee la ooyeyso, ee la qalbi jabsan tahay, ee la xanuunsan tahay, xanuunada nafsiga iyo jismiga xanuun oo dhan uu iskugu yimid. Waa gabadh la cadaabay oo la ciqaabay oo hal sano la ciqaabayo, la gaajaysiinayo, qol lagu xidhay oo lagu xadgudbayo, ciqaabantayba aan nololba ku noolayn. Duqii lama oga sheekadan meeluu kasoo maqlay. Dadkii xeryaha qaxootiga deganaa ee teendhooyinka agagaarkooda meesha mukhayamka ay degan yihiin dadkii deganaa qaar ka mid un baa warkii ogaaday. Mooji ma gabadh ay ka maqleen, ma lama garanay. Gabadhan maba hadlayn, xataa walaasheed lamay hadlayn. Meel ay ka maqleen waxay tahay xaala ma garanayo. Warkii siduu qofba qof ugu sheegayo, qofba qof ugu sheegayo, u socday, u socday, u socday, duqii baa loo sheegay. Niyad jabsanaaye teendhada horteeda iska fadhiyay, murugaysnaa. Markii loo sheegay bal gabadhaada sanadkay maqnayd, waxay ku maqnayd ma ogtahay, nin xun bay guursatay, ninku nin xun buu ahaa, wax xun bay qaban jirtay, gabadhaada waa gabadh xun. Wuxuu u dilayaa marka dadkan gabadhaydu waa gabadh xun, wax xun bay qabanaysa. Hooyadeed muxuu ku gelayaa marka iyo Xala ilaa iyagu wax dambiya may gelinin. Wuxuu leeyahay gabadhani markay timid hooyadeed way u sheegtay warkay, hooyadu may ii sheegta ani, hooyaduna way og tahay, dadka teendhada degan, qaxootiga degan oo dhanna way ogyihiin, qofka aan ogeyn waa ani bes. Xanaaq buu u dilayaa dadka marka iyo maxaa la iigu sheegi waayo.
Hooyadu waxba ma oga, Xalana waxba ma oga. Gabadhii Shahid ahayd dee hooyadadii walaasheed way aamusiyeen. Xale waxay tiri waan aamusiinay, waxaan ku dhahnay waxaa kugu dhacay oo dhan waa dulmi, wax adigu aad raalli ka tahay ma aha, waxaad isu geysatayna ma aha, waa dulmi aabahaabana u sababa, isagaa ku gatay, qof uuna garanaynin buu ku siiyey, haddana isagiibaa kugu sii dilaya. Qofkii aanan garanaynin ku siiyeen ku raaciyey muxuu kuu soo dulmiyey? Qof inta la dulmiyey lagu dilay, maxaa lagu dulmiyey? Dunida xaggee lagu arkay? Gabadhii niyadjab baa ku dhacay. Marka niyadjabkii duq haystay mid ka weyn baa ku dhacay. Xale waxay tiri teendhadaba kama soo baxdo, banaankaba uma soo baxdaba, ma hadasho, banaanka uma soo baxdo, cunto si fiican uma cunto, hooyo lama hadasho, aniga lama hadasho, aaba lama hadasho, shib murug iyo waxaa ku dhacay niyad jab iyo qalbi xume. Markii uu aabana dilayay uu lahaa gabadhani wax xun bay ka shaqaynaysay sanadkay naga maqnayd, waa qof xun. Muddo 3 beri 4 beriya kadib buu aabahay yiri gabadhan ma ujeedaa, nin bay u doonan tahay, ninkii baa guursanayay, ha la ogaado berri buu ninkii imanaya oo ninkii baa loo meherinaya oo kaxaysanaya, nin baan maalin hore siiyo lacag ka qaatay. Gabadhee dee tayar Xala tan yaa guursanaya, khalaas. Warkii sidii laysu dhex wareejinay xerada qaxootiga dhan, reerkii iyo macal gabadhiiba way ceeboobeen. Wuxuu ihi marka tan yar baan siinayaa nin, ceebtu intayna soo gaadhin. Hooyadii waxay tiri gabadhu way yar tahay. Xala markaa waa imise jir? Waa 12 jir bas. Hooyadii waxay tiri maxaa kugu dhacay, gabadhu way yar tahay, 12 sano basay jirtaa, nin ha siinin. Wuxuu yidhi wallaahi inaan kow kaa siin, kow ceebta iyo fadeexadda aad gabadhaada weyne Shahid ay samaysay ma dhex mari karo xeryaha qaxootiga, la ilama hadlo, qof haddaan salaamo salaanta igama qaadayo, dadkoo dhan yacni wejigay ii wada bedeleen, waan ceeboobay. Ceebta si aan isaga dhaqo Shahidna waa inaan kow ka siiyaa, tanna waa inaan nin ku daraa. Adiga soo maa ma hadli karta, haddaa hadashana wallahi Shahid baan ku raacin, godkan Shahid ku duugan kugu duugay. Hooyadii way iska aamustay, way iska baxday, shaqadeedii bay iska aaday. Odaygii wuu iska baxay, meeshuu ku fikiri jiray buu iska tegay. Waxay tiri Xala anigu waxaan sameey ma garanayo, maan ooyaa, maan farxaa, maan cararaa, haddaan cararo meelaan aado ma garanayo, nin ma ogolaan karo, walaashay Shahid wixii ku dhacay baan ogahay. Nimanka dhan dee nin baa gabadhii loo guuriyaa, way soo noqotaa, waa lasoo dilaa, nin kalea loo guuriyaa. Nimanka dhan marka maxay u malaynaysaa Shahid iyo kuwii guursaday oo kale say yihiin uun, wax khayraba ma filayso. Gabadhii waxay tiri waxaan sameeyey ma garanayo, anoo meel saa u taagan bay walaashay waxay igu tiri Shahid iyaakii ha ogolaanin inaan nin lagugu daro, ha ogolaanin, diid. Maxaan diidi karaa marka? Awood ma lihi, waxba ma samayn karo. Maalinkii oo dhan waxay tiri aniga dhan nooc nooc kalaan ahaa, caag caag. Waxaan isleeyahay fikiro, waxaad ka fikirtaa waxaad samayn lahayd, waxaan ka fikirana ma garanayo, waxaan ka fikira ma garanayo. Xataa waddankan aan joogno luuqadiisa ma garanayo, iskuulna lama geynin, hooyaday ma raaco, magaalooyinka ma tago, dadka ma afgaranayo, qaxootigan basaan garanayaa. Markii lasoo qaxay way yarid, cidi iskuul may geyn, waa ilmo yaroo dee meelay aadaba ma garanaysa. Hadday carari lahayd aabaheedna ma diidi karto, ma odhan karto ninkaa ha isiinin, kawbuu ka siin. Shahid dhibka ku dhacay bayna u jeedaayo, ninkii way ka cabsanaysaa, hooyadii way cabsanaysaa. Gabadhii maalinkii o dhan say u murugaysnayd bay habeenkii oo dhan u murugaysnayd. Maalinimadii dambaa la gaadhay, ninkii baa yimid marka gabadha lagu dari lahaa. Waxay tiri waxaa yimid laba nin oo isla socda, uu mid yar yahay midna weyn yahay, mid yacni uu qof da' weyn yahay midna qof da' yar. Midka qofka da'da weyn ah waa nin feedho weyn oo isaga dhan waxay tiri weyn oo bini aadamka caadiga haba ka weyn, suud buu xidhan yahay, wuxuu wataabay tiri marka boorso madow, boorsada malaha lacag baa ugu jirta. Saan waxay tiri isaga dhan u socdaa balaayo murqa waaweyn oo cabsi cabsiya weeyaan. Ninka yarna oo dhalinyaro ah, qof dhalinyaro ah waaba qof xanuunsanba, saanu kor u fiirini, geeskan kaluu fiirin, wuu iska qosqoslaya, wuu hadhadlay, waxaanaanba arkayn buu la sheekaysanaya, waxaanaan arkayn buu u jeedaa isagu. Saanu mar sacabka u tumani, saanu mar dhihi, sida qof qof la hadlayo kale, qof xanuunsanaya dee Allah caafiyo qof walba xanuunsanaya, waa qof xanuunsanaya oo waxyaalo kale ula sheekaysanaya oo dadku aanay arkayn. Waxay tiri anigii waan yaabay, walaasha Shahid way naxday, anigu sidoo kale waa naxay, qofkan feedhaha weyne weyne laga cabsanaya, cabsi cabsidaa lagu siinayaa baan isleehay. Ninkii markuu soo fadhiistay teendhadii uu soo fadhiistay, hooye aab meesha way fadhiyaan, aniga Shahidna meeshaan fadhinaa, buu wuxuu yidhi xilligaas waxay tiri marka waxaan deganahay guri laba qol ah, qol yar iyo qol weyn. Waa guryahan malaha ay hay-aduhu u dhiseen dadka qaxootiga oo teendhadii ma deganin bay tiri. Markaas teendhadii waxoogaa qolol bay noqotay oo qol caadi oo albaab la xiri karo oo la qofuri karo laan deganahay bay tiri, albaab caadiya leh. Waxay tiri qolkiiba ninkii soo galay, kii kale xanuunsanayna wuu soo galay, geesuhu saan u fiirfiirin. Waxay tiri mar anuu ifiirin wuu iska qosli, mar geeskan uu fiirin, mar kor buu fiirin, safiitaduu fiirin, waxbuu fiirfiirin oo la sheekaysanay, waxaanan arkayn buu arkaya. Qofkii kale wuxuu yidhi haa gabadha dee waatan soomaha, gabadha waatan, haa maasha Allah, aniga wiilkayga waa wiil fiican, waa wiil sidana, wiilkaa gabadha lagu daraya bas. Waxaan fahanay bay tiri qofkan xanuunsanaya in la ii raba ani Oo qofkan feedhaha weyn inaanan uuna ahayn qofka i doonaya. Markaasuu wuxuu yiri, bay tiri, hooyaa intay hadashay waxay tiri, laakiin wiilku wuu xanuunsan yahay dhabay istiri. Laakiin wiilka waxaas markay tiri buu aabahay indhaha ku gubay dee, indhaha galka intuu kasoo bixiyay bay shibtir, way iska aamustay. Haa, wuxuu yiri marka ninkii intuu, waxay tiri, saas jeebka gacanta u geliyey buu wuxuu kasoo bixiyey baakad sigaar ah, aabahay buu u dhiibay. Aaba waxay tiri isagoo khajilsan oo yaxyaxsan oo ihaano inay ka muuqata aad dareemayso iyo bahdil buu baakadii sigaarkeed qaatay, halkan oo kale uu saas u dhigay, cabaar buu dhulka saas u fiirinaya, bay tiri. Yacni waxa uu samaynaya qalad inay tahay wuu ogyahay, isagaa isla yaaban. Wuxuu yiri marka wiilku wuu xanuunsan yahay, laakiin caqli wuu leeyahay, wax kasta wuu kala garanayaa, wuu hadli karaa, waxbuu qoraa, waxbuu akhriyaa, waa wiil fiican. Xala waxay tiri anu marka waan baxayba, waan baxay. Saas markuu odaygu u dhahay wiilkaygu wuu fiican yahay, wiilkay gabadhan isku darayna, oon arkay, bay tiri, qofka la ii rabo qofkan inuu yahay keligii isla sheekaysanaya, safiitada la sheekaysanaya. Waxaan ka fikirayaa maxaa samaysaa, maxaa samaysaa, maxaa. Hal mar waxay tiri fikrad baa igu soo dhacday inaan qof waalan iska dhigo. Qofkan xanuunsanaya waalan baa la isii rabaa, soo maha? Anna waa inaan iswaalaan, qof waalan iska dhigaa. Waxay tiri hal mar intaan booday oon albaabkii furay baan banaanka uga baxay qolkii, qolka hortiisa banaanka ah baan isku tuuray carrada. Markaasaan ku galgashay, waan galgashay. Ma doonayo, ma doonayo, ani qof xanuunsanay in la isiiyo ma doonayo, anu guur ma doonayo, anigu waan yarahay, guur ma gaadhin. Wax saastaan carrada usoo qaado baa waxaan iskaga shubaa madaxa, timahaan isqabtaa, maryihii baan iska jexjeexay, qof waalan dee oo caadi aan iska dhigay. Walaashay Shahidna malaha 2 sekondii markay fikiraysa iyaduna way soo baxday, saan sameynayba iga daba samaysay, dhulka intay isku tuurtay iyaduna galgalatay. Ma doonayo ninkan, ma doonayso, walaashayaan la siinin, ma doonayso. Ana waxaan leeyahay ma doonayo. Iyada dharkii bay iska jexjexday, madaxaan carre iskaga shubnaa. Dadkii dee dariska dhan wayna maqleen, banaanka loo soo wada baxay. Ninkii cunuga xanuunsanaya watay cunugiisii intuu gacanta qabsaday iyo boorsadiisii lacagta uu ku watay, lacag buu bixin dee, yiri war soo carar, soo carar, ninkan waa nin khaa'in, wuxuu rabaa inuu lacag inaga qaato, gabadh waalan ina siiyo. Haa, anaad gabadhaada waalan igu khaa'imi soo maaha, khaa'in yahow, maxay yahow. Aabahay baa waxay tiri lagu qayliyey. Ninkii wuu baxay, aabahay oo xanaaqsan baa soo baxay, dadkii dariskaa naga qabtay. Marka wuxuu yiri kawu baan ka siinaya labadan gabdhood, maxay la qaylinayaan, carrada ugu galgalanayaan oo timaha iskaga rifeen, wax waalan isaga dhigayaan? Waa la qabtay oo nimankii dariskii, dad iyo islaamiya dariskii oo dhan baa lagu soo aruuray. Waxaa la yidhi shaydaanka iska naar, sug, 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 bal gabdhaha dilinay. Waxay tiri anagii waana lala hadla, waxaa la yidhi naa bal suga, ninkii wuu tegay, caadi iska dhiga, shaydaanka iska naara, maxaad rabtaan, maxaad la galgalanaysaan, maxaa idinku dhacay, maxaad carrada isugu shubaysaan, madaxa timaha iskaga rifaysaan, maryaha isaga jeexjeexaysaan? Waxaan leeyahay marka anigu nin laysiiye ma doonayo, anigu waan yarahay, walaasha Shahid dhib baa ku dhacay, dhibka ku dhacay oo dhan nimanka uu aabahay siinayay baa ugu wacan, nin in la isiiye ma doonayo. Dadkii dariskaa noo yimiday, waxaana la yidhi carradii waxaan iska daaya, shaydaanka iska naara, halkan fadhiista, nin la idinma siinayo. Aabahay waxay tiri waana laga kaxeeyey si uuna noo dilin. Nimankii dariskaa kaxeeyey, meelahaas iyo xaafadaha dariskaa la geeyey. Saacado iyo saacaduu naga maqnaayo, darisku sasabayeen malaha, way lahayn gabdhaha ka daa silaca, gabadhaadii weyneyd ba waxaanoo dhib uu ku dhacay, midda yarna dhib ha u horseedin, waxba ha siinin, way yar tahay, dhowr sano kadib markay yar weynaata hadaad rabto qof sii adu waxbaa lagu yidhi, waa lasoo sasabay. Waxaa jira saacado kadib buu dib usoo noqday. Markuu soo noqonayay oo saas intuu usoo noqday uu guriga yimid, uu in yar joogay, waxaa noo yimid, bay tiri, marka dhowr oday oo dariska ah oo lacag yar intay isku soo dardareen. Meesha dee dadka jooga dhan waa qaxooti, lacagna ma haystaan, wax yaroo dhowr liira inta la isku soo dardaray baa aaba loo yimid. Wixii yaraa lacagtahabaa loo keenay. Waxaa la yiri bal lacagtan wax siisiista, bal oo muxuu ahaay sigaarkaaga iyo waxaa ku iibso. Waxaa la yiri malaha odaygu wuxuu gabdhaha la iibsanayaba lacag uu sigaarku ka tuur rabaa. Gabadhan yartaa waxaa la yidhi marka iska daa gabdhaha, ha dilin, Ilaahay baan kugu dhaarin. Waa la dhaariyo, ballan buu qaaday inuunana dilaynin, laakiin indhuhu saas noogu gubayaayo. Wuxuu leeyahay dariska iga kiin celiye ma ahane, wallaahi saasaan idin birayn lahaa. Nalama hadlin, bay tiri. Marka maxaad la galgalanaysiin oo idinka qaldanayna, maxaad ka wadeen? Maunana dhihin, zaa'id buu u xanaaqsan yahay. Dariskana ballan buu ka qaado, wuxuu waa ballan ma taabanaya gabdhahan, soomaa? Dariskiina waxoogaa way soo sasabeen oo way la hadleen oo hadalkii bay u fureen. Aw lamay hadleen, waxay lahayn ninkan gabadhiisaa xun. Aniga gabadhii ahayd Shahid waxay tiri gurigii baan iska joognay. Waxaa dhici jiray, bay tiri, marka mararka qaar markay hooyo soo shaqayso, waxa yaray hooyo soo heshay ee waxyaalaha yararka ee ay soo heshay ee lacagta ah, haddii loogu talagalo cunto in la siisto, cunto fiican bay noo goyn lahayd. Lacagta hooya ay soo shaqaysay reeraha markay dee maanta dhan usoo shaqaynaysa, markay galabkii soo tegaysa, wax xaqeedii bay soo siinayaan. Nus wax ka yar baan siisanaynaa, wax yaroo khudaaroo basiida iyo raashin yaroon cunno. Inta kale waa la ururin. Waxaa laleeyahay wiilashii baa lagu raadin doonaa, ileen wiilal baa reerka ka maqane. Waxay tiri marka cuntada waxaan shaaxa waxaan ku cabi jirnay bilaa sonkor. Markaan dhahay tiri hooyo maad hal maalin uun sonkor noo soo gadid oon shaaxa aan sonkor ku darsanay, bay waxay dhihi jirtay, bay tiri, hooyo nolosha aan ku noolnahay baa ka qaraar shaahan qaraar ee bilaa sonkorta. Hooyo waxaan ku noolnahay nolol qaraadh, Ma laga yaabaa wiilasheedii inaan dib u helo? Ma laga yaabaa noloshu inay dib noogu soo laabato? Ma laga yaabaa qurbahan iyo dhibkiisa iyo xanuunkiisa inaan ka baxno? Qurbuhu waa qadhaadh, nolosha qurbuhu. Caruurtiisu qofku markuu ka maqan yihiin, geeri iyo nolol midna uuna ku hayninna waa qadhaadh. Wax la-aanta iyo rafaadka iyo qaxootinimadani waa qadhaadh. Dhibaatadana haysata baa ka xun oo ka adag oo ka qaraar badan, bay dhihi jirtay. Marka inaan shaax sonkor ku darsano, sonkor ha i weydiin, cuntadaas yartaa cuna, shaaxaas bilaa sonkortaana caba. Waxay tiri sida dadka sonkorta qaba macaanka camal baa waxaa xaafadda nada laga karin jiray shaax bilaa sonkora. Macmacaan iyo shukulaato iyo buskud iyo waxaas ma jiro. Macmacaan wax la dhihi jiray, waxay tiri, waddankaygii Suuriya markaan joognay baa noogu dambeysay, iyo hal mar oo waxay tiri dad intay yimaadeen, dad oo dad waxaa jira dad iska fiican oo dadkan maxaa la dhahaa samafalayaasha ahee dadka inay wax siiyaan iska jecel, Ilaahay hantida siiyey, oo dad baa yimid bay tiri mar magaalooyinka ka yimid, xilli ciid ahayd oo ciidul fitri ahayd. Teendhooyinka dhan carruurta joogta baa waxaa loo qaybiyay tiri marka macmacaan. Waddankaygii saan uga soo qaxnay hal mar baan macmacaan cunay bay tiri, hal ciid oo dad samafalayaal intay xeryaha qaxootiga yimaadeen macmacaan aan noo qaybiyeen bas. Macmacaan kale ma jiro. Reeraha kale marka ee hooyadood ay magaalada kasoo shaqayso, ama aabahood uu soo shaqeeyo, ama aabahood uu dhintay, ama la xidhay, ama uu curyaamay, ee hooyadu soo shaqayso, lacagta yar ee hooyadu soo shaqaysay dee wax ku iibsadaanoo carruurta wax walba waa loo iibin karaa, dhar, macmacaan, wax kasta. Laakiin annaka waxay tiri lacagta waa la aruuriyaa, wiilashii baa lagu raadin baa la leeyahay. Hooyo way shaqaysaa shaqaysaa, malaha shan reer iyo afar reer bay maalinkii usoo shaqaysaa. Waxay imanaysaa bay tiri maqribkii iyadoo far saas aan dhihi karin xataa daalka haya. Meel bay saas ugu dhacaysaa markay tukatay wiilasheedii wax yar u ducayso, salligaasi waxay tiri ku gamaysaa. Subaxii arkaysaa salligii xalay ku tukanaysa iyadoo ku hurda daal dartii. Lacagta ay soo shaqaynaysana si fiican looma cunayo, wiilal baa loo aruurinayaa baa laleeyahay. Cuntada waxaan cunaynaa wax basiida oo raqiisa oo qaliila oo cunto yar oon laga dhergi karin, shaax qaraar oo bilaa sonkora. Nolol waxaan ku noolayn bay tiri gebigeeduba dee silac iyo cadaab. Xala waxay tiri waxay nolosheedu adkaato oy qallafsanaataba, aabba wuxuu bilaabay inuu intuu subaxii baxo galabkii uu yimaado. Waa markii ay dhulka ku galgalanayeen gabdhahani ay ninka diidayeen, Xala ay ninka diidaysay. Xalaa keentay fikradda in dhulka lagu galgashaa, Shahidna way ku darta. Ninkii wuu yaaba, wuxuusi reerku waaba reer waalna, wuu cararay intuu wiilkiisii xanuunsanaa gacanta qabsaday. Gabadhii waxay tiri marka muddo marka la joogo ilaa bil ah oo aabba uu xanaaqsan yahay, uuna nala hadlin, uuna laakiinna dilin, unba wuxuu bilaabay intuu subaxii baxo galabkii inuu yimaado. Ma magaaladuu aadaa, ma xerada qaxootiguu soo dhex wareegaa, ma sheegi karna meeluu aado. Subaxii siduu u baxo wuxuu yimaadaa galabkii. Aabbaan u sheegnay, waxaan u sheegnay hooyo, waxaan dhahnay aaba subaxiibu baxa. Mararka qaarna markuu galabkii imanayo isagoo wax waduu iman jiray, alaab khudaar yar iyo raashin yar iyo wax, isagoo alaab yar yar waduu keeni jiray. Waxaan ku nidhi marka aaba wuu baxaa waayahan, shaqo inuu helay baan u malaynaynaa. Waxay tiri yaa rabbi, yaa rabbi, shaqo khayr qabta Ilaahay oo sii. Muxuu ka shaqayn? Laakiin dadkii lixaadkoodu dhammayska tirnaa baaba waxay ka shaqeeyaan la meeshane, muxuu ka shaqayn? Wuxuu ka shaqaynayay waxaas ma garanayno. Waxay tiri murugta reerka haysata murug dhammaanaysa ma aha. Dadku dad isla hadla ma aha, layslama hadlo, layslama sheekaysto, lama kaftamo, lama caweysimo, lama qoslo. Waan u jeednaa aabba inuu subaxii baxayo, uu galabkii imanayo, uu marmar weliba alaab keenayo. Xaguu aadaa ma ogin, alaabta xaguu ka keenaa kama sheekayn karno, ma weydiin karno, waan ka cabsanaynaa. Hooya xataa inay weydiiso jaanisba uma hayso. Markuu dhowr beri intuu galabkii baxo, subaxii baxo, uu galabkii yimaado, baa maalin waxaa noo yimida bay tiri marka nin xilligaas waxaa soo dhaweyd bay tiri oo soo geli rabtay Ciidul Adxa oo dhowr beri ka dhinayd. Nin dariska ahaa noo yimid, waxoogaa wuxuu noo keenay bay tiri marka ahaa sonkor iyo khudaar iyo bariis. Sonkortii intuu aabahay ka dhex bixiyey alaabtii buu meel saas uga saaray bay tiri guriga ah. Intuu ku riday shay buu saas meel u suday. Wixii kale raashinkii iyo wixiina anuu ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi marka inoo kari alaabtan iyo waxaanaad karinaysid ku dar. Shahid weli waxay tiri ikti'aabkii baa hayay, niyad jabkii iyo xanuunkii. Banaanka uma baxdo, guriga banaanka ugama soo baxdo, guriga hawl igalama qabato, waxba dee nalama sheekaysanayso. Murug baa ku dhacday gabadha dhan, wax dhakhtar geysto oo daweeyena way la'dahay, way rafaadsan tahay. Marka si nafsiyana bay u xanuunsan tahay, jismiyan iyo si kasta de way miskiinta waa la dulmiyey. Ilaahay ha xisaabiyo kaas aakhira miskiinta yarta saas u dulmiyey. Waxay tiri marka cuntadii aan karinayay wixii baan alaabtii ku daray, aabahay baan weydiiyey, waxaan ku uri marka sonkorta maxaan u isticmaali la'nahay? Wuxuu yidhi ciid baa soo dhaweey, insha Allah ciiday hooyadiin macmacaan idinku samayn doontaa, ciidaad isticmaali doontaan, sonkortan halkaa ha sugnaato. Hayaan iri. Dhowr beri baa la joogay, sonkortii weli lama isticmaalaya. Ciiddi baa laakiin soo dhawow. Ciidda markaasoo kale waxaa ka dhiman 2 beri camal, wax saasaa ka dhiman Ciidul Adxaadii. Aabaa yimide marka xilli galaba isagoo bac alaab ku wada. Alaabtii uu bacda ku waday buu saa uga soo bibixiyey, dhowr shay buu miiska saas u saarsaaray. Bacdii oo ay ku jirto dhalo Halkaasoo kala suray dhalo weyn oo dhalooyinkan marka macmacaanka lasoo gato macmacaanka uu ku jiraa. Waxaan isiri, bay tiri Xale, marka intaan farxay, aabaha wuxuu soo gaday maanta macmacaan, macmacaan buu idin wadaa, macmacaan buu soo gaday, talo goormuu idin siin? Laakiin macmacaanka uu soo gaday muxuu idin siin layahay? Halkaasoo kale waxay tiri bacdii suray, wuu iska baxay, banaankuu fadhiistay, kursigiisiibuu ku fadhiistay. Waan soo orday, Shahid baan u imid. Waxaana Shahid, aabba wuxuu yimid isagoo bac ku wada alaab iyo dhalo dhan oo macmacaan. Waxay tiri, iga aamus, aabaha xaguu ka keen lacagtuu macmacaanka ku soo gado? May, wuu soo gaday wallaahi, macmacaan baa halkaas suran, dhalo dhan oo weyn baa halkaas suran. Marka dee waxay tiri, waan ka cabsanaya anugu, aabahay meel shay uu dhigtay awood aan ku soo qaado, aan ku furan, ku fiiriyo malihi. Shahid baan u sheegayaa, laakiin wallahi macmacaan baa la inoo soo gaday, macmacaan baa la ina siin doonaa, ma garanay goortuu ina siinay, marka hooyo timaaduu ina siini, ma wuxuu ina siini caawa, ma garanayo. Maya, haddana waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa, waxay tiri keligii baa iska daldal meesha, Shahid ilama hadlayso, waxaa laga yaabaa inuu ciidda uu soo gaday, subax ciiddu ina siin doona, alle ciidan waa ciidda keliyan macmacaan cuni doon, waan faraxsanahay farxad. Markaasi waxay tiri Shahid intay saas ii fiirisay bay indhaheeda waxaa kasoo daadatay ilin. Markaasaan ku yiri, maxaad u ooyeysaa Shahid, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, aabana macmacaan uu meel suray baan yacni ka cabsanaynaa inaan fiirino iyo inaan weydiino, dhahna macmacaankan maa yaale, ma anagaad noo soo gaday, ma ciiddaa la cunayaa, ma caawaa la cunayaa, ma dhihi karno. Yacni macmacaan yaroo aabba soo gaday baa wax weyn nala ah, sida uu wax weyn macmacaankani noola yahay iyo sida markaan waddankeygii joognay iyo noloshii hore marka lasoo xasuusto uu macmacaanka guriga isaga ool ooli jirin, waxba agteeda uga ahayn, uu aabba noogu keeni jiray, uu aabba u fiicnaa, uu noogu sheekayn jiray, oo su-aal walba u weydiin jirnay, oo waxaan rabno uga samaysan jirnay. Na xambaar halkaas, dunka na saar, na qaad, na dhig, na fadhiisi, waxaan ii soo qabo. Waxay tii saasaa wax walba u weydiin jirnay. Hadda waxba ma weydiin karno, wuxuu meel dhigta ma taaban karno. Yani waxay tiri nolosha sida isu bedeshay baan la yaabanahay. Dhib male, dhib male, dhib male baan ibatay. Waxaas ilintii baan ka tirtiray, waxaan idhi farax, ilin looma baahnay, oohin, qosol waa inaad qososhaa. Macmacaan baa la inoo keenay, macmacaankana macaawa aaba ina siinaya hooyo markay timaado, ama haddii kale subaxa ciidu ina siinaya. Marka waxaan isleeyahay tiri subax ciida laga yaabaa inuu idin siiyo, laakiin dhaladan waa inaan horta fiiriyaa waxa ku jira. Sidaan u joognay hooyaa timiday, waa la casheeyey. Markii la casheeyey aaba wuxuuna dhihi jiray marka sidaas loo casheeyaba seexda. Waan seexanaa marka aniga iyo Shahid iyo hooyo. Wiilashii weli waa la la'yahay, lacag baa loo ururiyaa, weli jaan iyo cidhib meela dhigan lama. Hal wiil baa mar la sheegay oo duqii koowaad oo duq saa'id u weyn ahaa oo lacag badan bixiyey, lacagtii uu ka bixiyey gabadhan yare la silcinaya ah Shahid, lacagtiisiibaa inta askar la siiyey bay dhaheen wiil baa sidnaayo ku jira la yidhaahda Amjad. Amjadkaas basaa la ogyahay marka inuu nool yahay, oo xataa isaga lama hubo, labadii kale lama hayo. Maamada waxa ay shaqaysay wax yarna waa la cunaa, waxna meel baa la dhigaa, wiilashii baa lagu raadin doonaa mustaqbalka laleeyahay markay lacag badatay, lacag badan noqoto. Waxay dhahday marka aab markaan saas u casheyna wuxuu dhihi jiray seexda. Inaan seexanay si uu u hubiyo marka halkaasoo kale uu fadhiisanayaa qolka iridkiisa, qolkan aan seexanayna iridkiisa oo kale uu seexanayaa. Meesha yare dhisanay dadkan qaxootiga ay degan yihiin waa meel yaroo saan oo kale u dhisan oo barse camal iyo qol kaloo laga sii dabagalayo iyo waxbay leedahay. Qolka iridkiisaasoo kale uu fadhiyayaa cabaar. Markaan seexano u maleeyay tiri marka inaan seexanay wuu baxaa. Hooyaday way daalantahay, way iska seexataa, Shahidna way iska seexataa. Haddayna seexanina dee mana hadlayso, mana dhaqdhaqaaqayso. Anu marka hooy saa u gam'ado, taleefankeeda yara niiclahan soo qaataa, game baan ka ciyaaraa marka, gamekii yaraa ee maska. Aaba waxay tiri markaas markuu meeshan kursiga ku fadhiyo inaan seexday buu i fiirinayaa, anna inuu kacay baan fiirinaya. Saan u fadhiyo u fadhiyo, marna waan gam'aa, marka hurdada ila tagto, subaxii baan soo kacaa. Marna markuu baxo uu banaanka u baxaan ku ciyaaraa gameka. Markuu baxo marka xaguu aadayaa? Kursi buu qaadanaya, guriga hortiisuu dhiganaya, halkaasuu iska fadhiya, caawa dhan ku fikiraya oo sigaar ku cabiyaya ilaa subaxa kusoo dhawaadkii buu halkaa fadhinaya. Gabadhii Xale waxay tiri marka aaba waxaan isleeyahay caawa markuu baxo dhaladan macmacaanku ku jira meesha suran aad furtid ood fiirisid waxa ku jira. Qof seexday baan iska dhigaya. Waxay tiri go'i baan saa indhaha isaga saaray, laakiin waan soo jeedaa. Layd yar baa qolka soo gelayay tiri marka iftiinka banaanka ka shidan baa noo soo gelayay tiri. Qolku wax yar waa yara iftiin, waxbaa la arkaa, laakiin mugdina ma aha, iftiin fiicanna ma aha. Shahid iyo hooy may seexdeen, wax sii seexanay camal bay iska yihiin. Anigu waan soo jeedaa, inaan seexdo xataa ma raba ilaa dhalada macmacaanka ku jira aan arko. Waxaan rabaa intaan dhalada furo oo macmacaanka ku jira inaan arko, oo hadduu badan yahay aan hal xaba kala baxo. Meeshaasaan u fadhiyey, aan u hurday dee, aan dhinaca dhulka ugu hayeen u jiifay, aabana uu u fadhiyey, baan Shahid kusoo gurgurtay, usoo dhawaaday, dhegtaan afka u saaray. Waxaan ku yidhi, Shahidey, ha seexanin, aaba markuu baxo baan dhalada meesha kasoo dejinayaa, macmacaankaan fiirinaynaa, hadduu badan yahay hal xabaan ka cunaynaa, halka xabaan kala qaybsanaynaa, ha seexanin. Waxay tiri haye.
Aaba armuu ina dilaa, aaba armuu arkaa, shanqadha armuu maqlaa. Mayaan dhahay, ma maqlay. Banaanka markuu u bixiyo, cabaar banaanka fadhiyo, markaas baan fiirnay. Midda kale waxay tiri aaba markuu socdo ama guriga soo gelayo, wuu shanqadh baa ka baxaysa, ilan waa qof biro ku socda soomaa, birihiisa iyo shanqadhiisa iyo qajaftiisa la maqlayaa. Maya, maya, mayaan dhahay, aaba markuu saas u baxo baan inoo soo qaadayaa dhalada, aan soo dejinaya macmacaankan, hal xabo ka cunina, waan kala qaybsanayna, ha seexanina. Waxay tiri haye. Shahid way seexatay marka, hooyana way seexatay. Anigu laakiin abadan ma seexanay ilaa uu aaba baxoon dhaladaa waxa ku jira arko. Xalay say usoo jeeday dee baan waxay tiri oo aabihiina u bixi la'aa yo aabihii markuu is yiri way seexdeen saddexdii dumarka aabuu kacay. Marka madaxa kor uma qaadayo, aabba wuxuu samaynayo ma arki karo. Qolkan jiif ahaanta loogu talagaleen annaku jiifna ma ahane, qol kaloo halkaana qolka hortiisoo kale ku yaala oo hal albaabo isaga dhex furan ay leeyihiin. Macnaha mathalan waa qol iyo barso oo kale. Barsadu aabba joogaa, miis baa barsada yaala, miiska korkiisay dhaladu suran tahay. Marka macmacaanku ku jiray gabadha yar gaadhka ka haysa, macmacaan kuma jira marka dhalada, balaayo kalaa ku jirta. Odaygii wuu kacay, gabadhii waxay maqashay marka Xala waxay tiri waxaan maqlay isagoo kacaya oo birihiisii wixiisan uu cuskanaya, uu ku kacaya, shanqar baa ka baxaysa markuu kacayo, birihiisii isagaa shanqaraya. Isagoo kacayaan maqlay, waan farxay, waxaan idhi yes, hadduu baxay. Markuu saas u baxo hadduu baxayaaye baan fiirinayaa dhalada aan meesha kasoo dejinaya. Wuu kacay. Markuu kacay waxay tiri marka indhahan kala qaaday, saanaan kurka soo iri anoo laakiin dhinaca dhulka ku haya, waxaan fiirinayaa bal inuu baxay in kale. Wuu istaagay, kursiguu ku fadhiyay buu ka istaagay, dhaladii buu meesha kasoo dejiyey, bacdii buu kasoo bixiyey, dhaladii buu daboolka ka furay, daboolkii buu miiska saaray. Markaasaan isiri Allah, aaba macmacaankuu soo gaday meesha sudhnaa een maanta dhan gaadhka ka haya iyo caawa dhan ma isagaaba cunayaba? Oo talo muxuu u cunayaa? Miyaanu idinka idiin soo gadin? Maya, waxaa laga yaabaa inuu hal xabo ka cuno, intuu daboolo uu meesha sudho oo la rabo in ciidda la cuno. Maxay ii lahayd Shahid? Aabba wuu naxariis badnaa, hadiyad buu noo keeni jiray, macmacaan buu noo keeni jiray. Muxuu yahay aabbahan macmacaanka intuu meesha dhigtay saqbarhkii markaa carruurtiisu seexdaan cunaya? Waxay tiri dee sakamo yar wax sakamo gudahooda baan boqol wax ku fikiray. Aabba dhaladii intuu daboolka ka furay unbuu xaggayga usoo dhaqaaqay isagoo dhaladii wata. Xaggayga markuu usoo dhaqaaqeen arkay tiri inuu xaggayga usoo socdo dee oo qolkii aan ku jirnay uu soo galay. Khalaas, wax seexday baan iska dhigay bay tiri. Ani marka waan gam'ay, waxaan isku qabtay indhaha. Waxaan isleeyahay intuu saa usoo foorsada hadduu ku arko adoo indhaha kala haya wuu ku dili. Indhihii baan waxay tiri isku qabtay, go-iina saasaan wejiga iskaga saaray. Waxbuu nagu kordaadiyey bay tiri aabba. Marka dhalada wixii ku jiray buu saas noogu kordaadiyey, waxbaa nagu soo kordhacay dee oo rataq nagu dhahay oon dareemayaa bay tiri inuu wax nagu kor dhacayo. Waan farxay, waxaan isiri marka aabba macmacaanka uu soo gaday sababta uu meesha u suray uu idiin siin waayey, wuxuu rabaa inuu idiin sameeyo mufaaja'a, macmacaankan inuu idinku kordaadiyo. Subaxi markaad soo kacdaana uu arka dee aad aragtiin idinkoo macmacaan uu idinku kordaadsan yahay, ood subaxi soo kacdaan adiyo Shahiid, ood faraxdaan, ood macmacaanka cuntaan. Waxay tiri anigu unbaa farxaya oo macmacaankan ka sheekaynaya oo gaadhka ka haya, uu kurba igu hayaaye. Shahid laa macmacaan bayna rabin walaa qadhaadh bayna rabin. Haddii wax afka loo geliyo inuu fikirka iyo murugta haysta, yacni gabadhaa yarta ah, waxaan inuu dhanaan yahay, inuu qadhaadh yahay, inuu macaan yahay waa kala garanaysa. Laakiin anigu dhaladaasaan waxay tiri caawa dhan darteed usoo jeeday, waxbuu saas noogu kordaadiyey bay tiri aabo. Wixii markuu nagu kordaadiyey, inuu wuxuu nagu kordaadsan yahay waan u jeeda, laakiin ma dhaqdhaqaaqi karo, wixii ma taaban karo, ma fiirin karo. Waxaan isleeyahay sug ha baxee. Wuu baxay marka. Markuu qolka iridkiisa saas uga soo baxay, meeshii barsada uu tagay, uu dhaladii waxay tiri miiska saareen, miiskii meeshuu yaalay markii hore uu fadhiyo, kursigu meeshuu u yaalay bartaa markuu joogo unbaan dareemay bay tiri gabadhii wax igu kor socsocdo marka oo igu kor dhaqdhaqaaqay. Wuxuu nagu kordaadin aab maxay u malaynaysa marka iyadu waa macaan sho wuxuu wax noolba uu ku kordaadiyay reerka hurda odaygu. Wax unbaa waxay tiri dhaqdhaqaaqayo, wax saan u socsocdo dee qof markuu soo jeedo korkiisa lagu socsocdo, wax saan u socsocdo, caara caara miyaa, waxay tiri wax mas miyaa, ma garanayo, wax saan iigu kor socsocdo unbaan dareemay bay tiri saan u socsocdo. Waana mugdi meesha, si fiican waxba uma aragto, wax ku kor socsocdona way dareentay sooma. Khalaas, waxay tiri intaan qayliyey baa waxaan isku daray qaylo iyo orod. Qolkii baan orod kaga soo baxay, aaban oo sii baxay oo iridka agtiisa oo kale sii socda baan soo orday. Qolkii baan orod kaga soo baxay, kursigaan ku istaagay bay tiri. Marka xataa dhulka inaan istaago waan ka baqay, kursigii baan ku kor istaagay oo aabba ku fadhiyay, uu ka kacay. Waxaan Shahiday toos, hooye kacnaa, Shahiday kac. Hooye waxay tiri way daalan tahay, way iska seexatay. Shahid baa kacday, may soo ordin iyaduna, may soo bixin, intay fadhiisatay unbay ka dhex qaylinaysaa meeshay fadhiday. Way fadhiisatay, qaylay afka furatay. Marka aaba intuu soo laabtay uu sii baxaya saan intuu usoo laabtay, waxay tiri timaha qabtay oo gebigaygiiba saan iisoo tuuray dee anoo kursiga ku fadhiya ku taagan Kursiga intuu iga soo tuuray wuxuu gudaha iigu tuuray qolkii, yidhi: "Naa naga aamo, maxaad la qaylinaysaa hameen barhkan? Naa maxaa ku soo jeediyey? Masiibo yahay, maada seexanin miya?" Wuxuu igu soo kor tuuray, bay tiri, meeshii wax socsocday iyo balaayadii dadka uu meeshuu wax ku daadiyey. Ile meeshan wax soo socdaan ku arkay, waxay tiri, anigu waan ka baqayaaye. Saan markuu meesha iigu soo tuureen dhulka ku dhacay, haddana waxay tiri waan soo orday isagii dhan, intaan orod ku dhex maray oon dhaafay oon ka hoos dusay birihiisii iyo wixiisii baan qolkii orod kaga baxay. Hooyo maba kicinba. Shahid way kacday, way qayliday, meeshiin bay ka dhex qaylinaysaa marka ay fadhiday, malaha way naxday. Aaba waxay tiri markuu isoo daba socdo wuxuu islahaa soo qabo midan, haddana si uuna ii soo qabanin markaan qolkii ka baxay gurigii albaabkii baan korka kaga xidhay. Marka korkaan ka handaraabayba waan cararay, bay tiri. Marka gabadhii yarid waan orday, waan orday, xageen ku orday? Waan qaylinay, waxaan leeyahay: "Naas nacaawiya, nacaawiya, aaba inuu na diluu rabaa, masas iyo abeesooyin buu dhala kusoo guray, wuu nagu soo kordaadiyey." Waana ordayaa. Saan u orday xeradii dhanada qaxootiga waaban ka baxay. Malaha intaan ka baxay dee xeradii ka baxay, ka baxay, ka baxay, show 30 kilomitir camal bay iska ordaysay, socotay cunugtii yareed. Meel ceedla ah waxay tahay anoo socday xilli saqbara tahay habeennimo ah baan daalay. Markaan daalay baan meel istaagay. Markaan istaagay unbaan waxaan isiri, batiri, xageed ku socotaa? Markaas unbay aragtay inay meel cidla ah socoto. Dee intii horey ordaysay oo dhan mayna dareemayninba inay ordayso. Nacaawiya waxay isu malaynaysay inay xeradii qaxootiga dhex ordayso, ay leedahay: "Nacaawiya, nacaawiya, aaba waxbuu nagu soo guray, abeesa miyaa, mas miyaa, ma garanayo, inuu na dilo malaha rabaa, waxbaa dhex socsocda, hooyaday wixii baa cunay, Shahid waa la cunay, nacaawiya, nacaawiya," ay leedahay gabadhii. Meel duuroo cidla ahayna tagtay, duur cidla ah. Duurkii cidladahaabaan waxay tiri saa u istaagay. Waxaan is idhi aad nasatid. Hadday nasatay wax yar saas u neeftuurtay, dee meeshu waa meel cidlaa, cidi ma joogto, waxba ma dhaqaaqayo, waxba ma hadlayo. Way soo socotay wax badan, way daashay, way oontay, malaha wadnihii baa afka yimid, wayba suuxday, bartii bay ku suuxday gabadhii. Muddo kadib gabadhii koomadii bay kasoo baxday iyadoo isbitaal taala. Dad bini aadana arkay, waa la caawiyey, gawaari iyo wax meesha maray miyaa arkay, ma garanay, dad xoolo la jooga miyaa arkay. Turkida horta xoolo raacyo may leeyihiin, reer baadiye may leeyihiin, kolley ma sheegi karo. Baadiyaha laga soo qaaday cunugtii iyadoo meeshii duurka ay taallay baa lasoo qaaday, magaaladaa la keenay, isbitaal baa la dhigay. Koomadii bay kasoo baxday inay meel isbitaala taalo iyadoo isu jeeda, dee indhahay soo kala qaaday meel isbitaal camal iyadoo taala. Nin baa ii yimid, bay tiri, maryo xiran oo maryihii dhakhtarka oo kale xidhan, wuu ila hadlay. Waxay tiri dadka ma afgaranayo marka anugu xero qaxooti un baan ku xaraysannahay, luuqadbana lama baro, iskuulna cidinamay geysan. Anna waxay tiri marna walaashay Shahid unbaa markay tagta ka walwalaayo daraaddeed unbaan u ooyaayo, marna xaafadda unbaan shaqo ka qabtaa, hooyadeyna ma joogto, aabahayna cid lama hadlo. Waxay tiri ilmeer waxaan iska rafaadsano, luuqadba maba garanayaba, luuqadaydii carabiga bisaan garanaya. Ninkii wuu ila hadlay. Waxaan isleeyahay, bay tiri, marka intaad hadashid waxaanaad sheegaysid ma garanayo aad dhexdid hadal. Markaan isiri, waxay tiri maba hadli karaba, hadalkiiba waaba ka igu dhegayba, ba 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 shib, maba hadli karo, ta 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 nag, hadalkii waxay tiri waaba igu dhegayba. Shoogii iyo naxdintii miyaa, rafaadkii iyo silicii iyo orodkii miyaa, ma ogi. Waxay tiri shib, hadalkii wuu iga tegay. Waxaan isiri ninkii u midaar, marka gacmaha wax ku fahansii, gacmaha waxsaan ilaan qof dhagala-aan jiray oo dhagala maaha gabadhani, wax midaar baan isiri. Ninkii wuu fahmi waaye. Gabdhaha ii yimiday waxay tiri waxaa la ileeyahay dee isdeji, haa, shaydaanka iska naar, waad fiican tahay, alxamdulilah, waxba kuguma dhicin. Waxaasay dee malaha ileeyihiin, bay tiri. Anu inay saa ilahayn baan u malaynaya, laakiin ma afgaranayo. Laakiin wax walba waan maqlaa, wax walbana waan u jeedaa. Hadal markaan is idhahdana ma hadli karo. Waxay tiri aniga waan iska ooyay, ilin baa indhahayga ka da'aysa. Waxaan rabaa dadkan inaan weydiiyo walaashay Shahid iyo hooyaday maxaa ku dhacay, ma weydiin karo, ma hadli karo. Sidaan u ooyayay een u ilmeynayay, waxay tiri haddana mar kalaan koomadii galay. Miyaan seexday mise koomaan galay? Waxay tiri ma garanayo. Mar kalaan waxaan soo baraarugay qof weyn oo dumar ah oo qof weyna waayeel oo hooyo ah, iyadoo madaxayga ay fadhido, sariirtan ku jiifay madaxeedoo kale ay fadhido oo saa timahayga u taataabanayso baan soo baraarugan. Haddana indhaha mar kale soo kala qaaday. Dhakhtarkii baa yimid, dhakhtarkii baa maamadii la hadlay. Maamadii baa marka waxay tiri anigii ila hadashay, af carabi igula hadashay. Ilmaha yar ilmo qaxootigii meelaha kasoo lumay inuu yahay waa la gartay, oo carab inay tahay cunugta waa la qiyaasay. Qof af carabi garanayaa loo doonay. Marka waxay tiri marka ma af carabiga maamada way igula hadlaysaa, waan maqlaa. Waxay leedahay magacaa, xageed ka timiday, maxaa kugu dhacay? Uma jawaabi karo. Markaasaan ay aragtay, bay tiri maamadu marka inaanan hadli karin oo xataa iyada aan af garanaya aanan la hadli karin. Markii la arkay inaanan hadli karin baa warqadii qalin la ii keenay. Waxaa la yidhi magacaaga halkan ku qor, maxaa tahay adigu, xageed ka timid? Waxba ma qori karo, iskuulba anoon la igeynin baa lasoo qaxay. Teendhada intaan joogayna silac iyo dil iyo fikir iyo walbahaar iyo welwel iyo gaajo iyo rafaad baan ku jiray, waxbaba ma qori karaba.
Haddaan wax qori lahaa oon dadkan u qori lahaa waxaan ahay, meeshaan ka imid, wixii igu dhacay iyo walaashay iyo hooyaday in la ii doono, wixii ku dhacay la ii soo ogaado, wax ma qori karo. Haddaan hadli lahaana ma hadli karo. Haddaan midaaro idhahdo waxbaan midaaraya oon gacmahan ku midaaraya, waxay tiri la iima fahmayo. Su-aal markay maamadan i weydiiso, haa haddaan dhihi rabo, haa markaan dhihi rabo, madax haddaan saa u dhaqaashay way i fahmaysaa, saan haddaan madaxa dhahana way i fahmaysaa, ama wax kale miyaa ma jiro. Maamadii waxay tiri marka waxay leedahay waxba kuguma dhacayo, waad fiicnaanaysaa, anaan ku kaxaysanaya, Jarmalkaan aadaynaa, waddankan waan ka baxaynaa, halkaasaan maraynaa, waddan fiican baan ku geynayaa, iskuul baad dhiganaysaa. Waxbay waxay tiri maanta dhan iiga sheekaynaysaa. Waxaas ma rabo anigu marka inaan maamadan raaca ma rabo, hooyaday inaan ku noqdaan rabaa, Shahid baan rabaa iyo hooyaday waxa ku dhacay inaan ogaado. Waxaan rabaa aabbahay wuxuu dhalada ku waday socsocday ee noolaayo nagu dhex daadiya wuxuu ahaa inaan ogaado reerkaygii maxaa ku dhacay, inaan ogaadaan rabaa. Laakiin ma hadli karo, waxna ma qori karo, mana hadli karo. Waxay tiri muddo kadib maamadii waxay soo ogaatay inaan anigu qaxootiga kasoo baxsaday. Waxaa la yidhi reer qaxootiga degan baa waxaa ku dhacay hangaralayaal, hangaralayaasha duq wadan kaluu ka keenay talow. Markuu bixi jiray, intuu subaxii baxo uu galabkii imaan jiray, hangaralayaashan uu ku maqnaa. Hangaralayaal waad garanaysaa soomaha, daba qalooc ba halkan la yidhahdo caqrabka. Hangaralayaashaas oo dee malaha qaar waaweyn suntoodu halis tahay ah buu dhalada kasoo buuxiyey, odayga dhalada uga buuxiyey. Miyuu soo gaday, miyuu soo guray, ma garanay meel uu ka keenay. Hangaralayaal buu reerkan iyagoo hurdo kas ugu duldaadiyey. Wuxuu kursiga ugu fadhiyey oo reerka gaadhka uga hayay inay seexdaan u sugaya gabadha carruurta dhashay iyo labadeeda gabdhood, Shahid iyo Xala. Wuxuu rabay markay gam'aan inuu bahaladan ku kordaadiyo si ay u qaniinaan ay u dhintaan. Odaygu ma garanaya xaasidnimada intaa leeg meeluu ka keenay. Wuxuu go'aansaday hooyadan iyo labadeeda gabdhoodba inuu kaga takhaluso. Dhaladan cunugtan yar ay caawa dhan gaadhka ka haysay u malaynaysa macmacaan inuu ku jiro, waxaa ku jiray hangaralayaal. Markay gam'een buu hangaralayaashu ku kordaadiyey. Wuxuu rabay marka hangaralayaasha intuu ku kordaadiyo guriga ka baxo, albaabka korka kaga xidho, in la qanqaniino hangaralayaasha xaggay ka yimaadeen, xaggay ka soo galeen, waxaas in la dhaho, hadhowna ay wada dhintaan dee, oo la dhaho ciddii sun bay u dhinteen oo waa la qaniinay. Gabadhii waa tii qayliday, iyadoo qaylinaysa carartay, reerkii albaabkii korka kaga xidhay. Odaygii wuxuu is yidhi bax, albaabkii korku kaga xidhan yahay. Odaygu sonkor buu qabay, malaa wuu xanuunsanaa, meeshaan buu iska fadhiyaa, isbitaalna ma taga, lama ogeyna sonkor uu qabay, waxbaa ku kacay. Intuu xanaaqay uu albaabkii garaacay garaacay, uu qayliyey buu meeshii ku suuxay. Meeshii odaygii oo ku suuxay, gabadhii qaylinaysay meesha ka qaylinaysay Shahidna hangarlayaashii ay qaniineen oo naf xuni ku jirto, maamadiina hurdadii ay hurday waa la qaniinay, wayba sii dhimatayba. Gabadhii Shahid ayadoo suuxsan iyo odaygii oo suuxsan baa reerkii albaabka intii lagu soo furay, dadkii dariska kusoo kaceen baa loo yimid. Odaygii Shahid isbitaal baa la geeyey, islaantiina inay dhimatay baa la arkay. Shahidna way dhimatay, hooyadiina way dhimatay. Odaygii baa muddo isbitaalka ku jira dhowr beri ah. Dadkii dariska iyo dadkii soo qaaday, dadkii isbitaalka keenay buu wuxuu u sheegay inuu isagu hangaralayaal dhala kusoo guray, uu reerkiisa isagu dilay, oo Shahid iyo hooyadeed isagu uu dilay, gabadhii yareedna ay carartay. Gabadhii yareed waa la raadiyey, waa la raadiyey isbitaalka dhan, meeshan ay deganaan maxay ahayd, xerada qaxootiga dhan baa laga dhex raadiyey, xataa xeryihii u dhowaa nag waa la waayay. Gabadhii yareed way carartay. Sheekadii marka waa la maqlay, malaha wixii Carab iyo Suuriyaan waddanka jooga dhan way maqleen inay reer dhinteen oo oday uu hangaralayaal dhala kusoo guray, uu reerkiisii dilay, gabadhiisii xaaskiisii uu dilay, isagiina uu xanuunsanayo, sonkortii intay ku kacday mar dhacday, uu xanuunsaday, isbitaal dhowr beri ku jira, wuu dhintay. Odaygina isbitaalkiiba ku dhintay, reerkii dhanaaba way dhinteen. Gabadhii yareeda baxsatay 12 jirkeeda Xala basaa kasoo hadhay. Maamadii haysatay Xala ee Xala la siiyey lagu yiri marka adaa afgaranay, isbitaalka markay kasoo baxaysayna maamadii baa la raaciyay oo lagu yiri kaxee oo gurigaaga gey. Maamadii baa guri geysay. Maamadii baa waxay tiri marka Xala maalin ii timid, waxay igu tiri magacaaga ma Xala? Markaasaan ku iri haa. Waxay tiri waan farxay, ma dhihi karo marka seed kusoo ogaatay magacayga, xageed kasoo maqashay, Shahid maxaa ku dhacay? Markaasay sheekadii uga sheekaysay oo tiri aabbahaa baa reerkiinii dilay, wixii dhalada ku jiray wuxuu ahaa garalayaal, Shahid walaashaa way dhimatay, hooyadaa way dhimatay, aabbahaana mudduu isbitaal ku jiray isbuuc camala, laakiin isaga waxba ma qaninin, sonkor iyo waxyaalaha ku kacay oo u dhintay, inkaarta dadkaa dishay dee wuu dhintay. Aabihii wuu dhintay, Shahid way dhimatay, hooyadii way dhimatay. Waxay tiri markaan maqlay inuu aabihii dhintay iyo hooyo iyo Shahid, qofka keliyan ka murugooday aan ka naxay wuxuu ahaa Shahid. Hooyadii waan ka naxay, laakiin inta hooyadii aan ka naxay 10 jibaarkeed, waxay tiri waxaan ka naxay Shahid, sababtoo markaan yaryaaray Shahid intaan nimanka la siinin la rafaadinin, waxay tiri riyay lahayd Shahid iyo dumuux iyo hami iyo waxbay ka sheekayn jirtay. Teendhadan markaan ka baxno waxbaan baranaynaa, markaan anigu guursado, caruur markaan dhalo, caruurteyda iskuul baan geyni, caruurteyda ma dilayo, caruurteyda sidan aan odhan doonaa, magacaasaan u bixin doona. Waxay tiri waxbay ka sheekayn jirtay. Anigu marna iyadoon baan iska daba socday, marna qoraxda uma isdaba taagnaan jirno, biyaha faylkii waxaan baan ku daba rafaadsanaan jirnay ma ahane. Waxyaalahan ay ka sheekayn jirtay iyo hamigan iyo waxaan, waxay tiri aniga iguma jirin, saa'id baan uga murugooday walaashay inay dhimatay.
Gabadhii wada way sii xanuunsatay ahayd Xala. Awal baan waxay tiri marka hadli kari lahaa, hadalku igu dheganaayay. Way sii murugootay, ma hadli karto. Walaaladii baa iga maqan, hala ii raadiyo ma dhihi karto, hala i caawiyo ma dhihi karto. Maamadii baa qaadatay marka oo korsatay oo la wareegtay. Maamadii way iskaga soo tahriibtay Turkiga, way kasoo baxdo Greegii, meelaha dadkii gelaya tahriibay bay ku biirtay. Siday usii socdeen maamadii iyo Xala Jarmalkay tageen. Dibudejin baa la siiyey, waa la dejiyey, guri baa la siiyey, cuntaa la siiyey, wax walba. Gabadhii Xala iskuul baa la geeyey, laakiin ma hadlayso weli. Xala anoona hadli karin baan luuqadda Jarmalka bartay bay tiri, marka sida loo qoro iyo sida loo akhriyo, laakiin ma hadli karto. 5 sano kadib Xala iyadoo 17 jira, xilligay reerkoodu dhimanayaan baxsanaysay, reerka guriga korka kaga xidhaysay, waxay ahayd da-deedu waxay ahayd 12 jir. 5 sano kadib 17 jir iyadoo ahay hadashay. Marka Xala 17 sano iyadoo jirta bay Xala hadashay. Waxay tiri 17 sano anoo jira, 5 sano kadib baan hadlay. Sidii kolba dhakhtar nafsiga loogu geynayey ee loo waaninayey. Midda kale waxay tiri mar allaala markaan seexdaba, min maalinkay maqashay laga soo bilaabo hooyada iyo Shahid way dhinteen, mar walba waxaan ku riyoon jiray bay tiri hooyo iyo Shahid oo qoslaya, iyagoo dhoola cadaynaya, iyagoo ila rafaadkii dhibkii waan ka baxnay, waxaan joognaa meel fiican. Haddana waxaan ku riyoonayaa bay tiri marka aabahay oo xanaaqsan oo saas u haystay tiri ulihii uu nagu garaaci jiray, ulihii uu ku soconayay, oo waxay tiri ilanayaa soo noqo, isagoo doonaya inuu igu qayliyo laakiin codkiisa hoos u dhigaya, oo ila soo noqo Xala, guriga dib ugu soo noqo, soo noqo. Marna isagoo ila bay tiri aamu, maxaad la qaylinaysaa Xala, aamu, kawo baan kaa siinaya haddii kale aamu, baan ku riyoon jiray. Markaasaan waxay tiri hurdada kasoo boodaa anigoo dhididay dhididay oo cabsanaya oo xanaaqsan oo hooyadii iyo mar u walwalaya Shahid oo mar aabahay ciil uu iga hayo. Markaasaa la iley maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Wixii igu dhacay, wixii helay riyada waxaan ku arkay dadka marka uma fasiri karo, uma sheegi karo. Dhididkaan iska tirtiraa, biyaan cabaa, cabaar baa soo jeedaa, waxay waan iska seexdaa. Yacni wiigiiba malaha laba jeer saddex jeer waan ku riyadaaba tiri riyada aabahay oo ila aamu oo i aamusiinaya, marna ila guriga kusoo laabay anoo guriga kasii cararaya, iyo hooyo iyo Shahidoo waxay tiri faraxsan oo ila dhibkii iyo rafaadkii waan ka baxnay. Gabadhii way hadashay 5 sano kadib ahayd Xala. 5 sano kadib markaan hadlay waxay tiri marka sheekadan waxaa qortay marka gabadh dhakhtarada nafsiya oo loo geyn jiray gabadhan la yiraahdo Xala. Xala dhakhtaradeedii khaaska, dhakhaatiir badan baa loo geyn jiray. Dhakhaatiirta faraha badan ee loo geynayay marka waxaa ku jiray dhakhtarad Masriyada oo dalka Masar u dhalatay, Carabiyada malaha Carabnimada loogu geeyay maadaama is afgaranayaan oo isku luuqad yihiin. Xala waxay tiri marka waxay noqotay dee qof caadi oo hadli karo, caadi oo dadka kale oo sheekaynaya. Iskuul bay gashay, luuqadii wadankay baratay, waxbay baratay. Dhakhtaradeedii bay waxay uga sheekaysay sheekadeedii. Dhakhtaradii waxay tiri marka mar walba waxay igu oran jirtay is-ilowsii sheekada. Dhakhtaraddu waxay tiri mar walba waxaan ku oran jiray aabbaha iska cafi, sababtoo dhakhaatiirta dhan waxay isku raaceen oo dhakhaatiirta nafsiga haddii aabaheed iska cafido, yani aabaheed buu ciil ka hayaa hadda sooma, walaasheed buu ka dilay, walaasheedii ay jeclayd iyo hooyadeed. Haddii aad iska cafidid aabaha, riyadeen xuneed ku riyoonaysa waad iloobaysaa, Shahid iyo hooyada waxa dhan waad iloobaysaa. Markaasaad raaxa dareemaysaa, raaxa nafsi oo markaas qalbigu intuu kuu degaad caadi noqonaysaa. Laakiin intaad aabaha u cadhaysan tahay eed wixii uu idinku sameeyey mar walba aad soo xasuusanayso, mar kasta saanad u dhibaataysnaanaysaa, riyadana way kugu soo noqonoqonaysaa. Aabaha iska cafi si waxa aad u wixii kugu dhacay aad u ilowdid. Xala waxay tiri wax walba haddaan sameeyo aabahay ma cafin kara. Marka waxaan soo xasuusanayaa uun dhibkay hooyaday ku jirtay, rafaadkii, silicii, qof dumara oo subaxii inta xerada qaxootiga ka kalahdo habeenkii imaanaysa, 12-ka maanta soo shaqaynaysa, iyadoo daal saas aan isu dhaqaajin karayn, oo lacagtaas ay saas ugu soo rafaadayso, saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel iyadii reerkeedu ay ka cunayaan, inta kalena meel ku ururinayso, si bal wiilasheedii mustaqbalka lacagtaasi markay badato ay ugu raadiso. Maamadii wiilasheedii may raadsan, gabadhii miskiinteeda la dulmiyey wuu sii dulmiyey, gabadhii ahayd Xala wuu dulmiyey. Xala midda kale waxay leedahay aabahay Shahid wuxuu ku dilay waa la dulmiyey, dulmigana isagaa sabab u ah, haddana wuxuu kusii dilayaa maxaa laguu dulmiyey? Hooyadii wuxuu ku dilaya ma garanayo. Waxay tahay anu marka dembigan gale muxuu yahay, aniga muxuu ii dilayaa? Marna waxay leedahay ani xataa nin buu isiin rabay, lacag ka qaadan rabay, ninkii baan diiday, kadib halkaasuu cadaawad iiga qaaday. Dembiga ay hooyaday gashay muxuu yahay? Muxuu hooyaday u dilay? Ma cafinaya tiri aabahay. Dhakhaatiirta marka waxay ku yidhahdeen ilaa inaad aabaha cafido ma ahane ma bogsanaysid, marka saan unbad u xanuunsanaanaysaa, aabaha iska cafi si aad u fiicnaatid. Xilliga marka gabadhan dhakhtaradii ay qortay, xilligii ay hadashay gabadhii ahayd Xala 2 sano kadib bay ahayd. Yani Xala oo weyn oo 19 jira oo qof weyna baa ogolaatay in sheekadeeda la qoro.
Laakiin weli waa intii Suuriya aynu xoroobin. Waxaan rajaynayaa Xale intii dib usoo noqotay walaaladeed inay raadiso. Wixii dhintay wayba dhinteen, wixii noolaa inay heshay oo dib u raadisay baan rajaynaya, sababtoo ah reerkii faamilkii dhannaa dee waxaa ka nool Xala oo Jarmalka ay maamadaas qaadatay ay geysay iyo saddexdii wiil oo inay nool yihiin iyo in kale aan la hubin. Dee laga yaaba inay saddexdii wiil nool yihiin, xabsigii ku jireen, xabsiyadii kasoo baxeen, laga yaaba inay dhinteen. Cid ka sheekeyn karta wiilashii ma jirto. Laakiin anigu qofka keliyan ka naxay sheekada wuxuu yahay, wallahi laba qof baan ka naxay. Maya, Shahid waan ka naxay, miskiinta dulmiga ku dhacay iyo sida ay u dhimatay. Hooyadana waan ka naxay. Hooyadu yacni waxay rajaynaysay maalin uun wiilasheedii inay dib ula kulantay, wiilasheedii raadsato. Hameen walba iyadoo daalan oo dhibaataysan markay timaado kamay tegi jirin hal hameenna inay u ducayso wiilasheedii. Ducada inuu Alla u aqbalo, wiilasha Ilaahay uu xifdiyo iyagoo nolol xabsiyada ay kasoo baxeen baan rajaynaya, oo gabadhii ahayd Xala iyo walaaladeed dib ay isu heleen. Wallahi sheekadan waxay sheeko murugo badan soomaa oo qalbi xanuun leh. Laakiin waxaan la yaabay odaygu wax sooma xaasidsana. Odaygu sababta reerkan uu hangarlayaasha ugu keenay maxay tahay? Uu yidhi dhinta. Midda kale waxaan isweydiiyey, hangarlayaasha talo wax kuu ka keenay? Miyuu soo iibsaday? Ma lacag buu kasoo bixiyey? Ma wadan kale uu ka keenay? Ma Turkiga dhexdiisa ka keenay? Ma garanay meel uu ka keenay. Wuxuu go-aan ku gaadhay dadkan inuu dilo si aan loo ogaanin marka, oo dadkanaa dishay aan loo dhihin, oo micnaha aan looga shakinin, oon dembiba loogu soo raacanin. Bahalo sumaysan buu guriga ugu keenay. Bahaladan inay guriga iyagu iska soo galeen oy qaniineen oy dhinteen, saas ha loo maleeyo islahaa. Laakiin gabadhii yaradii waxaa ka badbaaday ahayd Xala. Dee Xala cimri baa u dhinaa, sababtoo Xala xataa laftirkeedu markaa way dhiman lahayde, inkastoo saacadeedu ayna dhammaanin. Dhaladan hangarlayaashu ku jiraan bay u marinaysa inuu macmacaan ku jiro, gaadhka ka haysay u ilaalinaysa baa wax lagu kordaadiyey. Wixii inuu socsocdo markay aragtana dee way cararta. Soo jeedka iyadoo ay soo jeeday bay ku badbaaday, inkastoo ina saacadeedu dhammaanada Ilaahay uu badbaadiyo. Saacadiisu qofka markay dhamaato inuu dhimanaya, la dilaa dhinto soo ma aha. Isagu odaygana inay gabadhan yar dhimato oo gabadha kalena dhimato, hooyaduna dhimato ugu talagalay, laakiin qofka Alla dilo unbaa dhimanaya. Ilaahay ha u naxariista reerkaas dhammaantood. Odaygana Allaha cafiyo, qalad iyo dembi aad u weyn buu galay. Gabadhaa yare Xalana waxaan rajaynayaa walaaladeed inay dib ula kulantay. Yaa Rabbi, Ilaahu dib may isu helaan iyadii walaaladeed hadday nool yihiin. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reebaa. Fi amaanillaah, maca asalaama.